Sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Boobsiisa qoraalka kusoo qora, waa ku celinaa, sug, qoraalka waa ku celinaa. Soo dhawaada, maasha Allah. Qoraalkan saxaayo. Qoraalkaa soo xumeeyey, waa hagaajina. Intaan ka hagaajina live. Soo dhawaada. Qoraalkan hagaajina. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qoraalkan toosina wax yar. Okay. Okay, waa bedelay. Save aan dhahay. I think waa bedelay. Ma bedelin qoraalka, ma bedelin. Soo gala. Afbalaygii abtigay ahayaa maaro looga la'iyey, ma aqaan shaqadiisii. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam Maryan Sheekh Cali, soo dhawaada. Aadan Cabdulle, Faadumo, soo dhawow abaa, kulli soo dhawaada. Baydhabaa korontada ka dansaneedaan sugaayay maantana inaan mar hore soo galay eed live-ka. Hadda waa loo soo daayay. Wax yaraan isdheheenaaye, in waxaan isku sheegna waa inaan isqabanno waaye, in la is ceshto waaye. Soo gala, noo share gareeya. Safwaan Cali, soo dhawow. Nuur Mursal, soo dhawow. Maasha Allah, noo soo dhawaada, noo share gareeya.
Intaa idinkala soconaya, maasha Allah. Afbalaygii abtigay ahayaa lala hadlaa maanta. Aytam assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kana iska dimina isuga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefonka waa kusoo qortay. Waxaan rabaa inta inaan kala hadlo oo hadduu xiniinyo leeyahayna uu soo qabsado, hadduu lifekeyga wuu la socdaa, lifeyada wuu soo galaa. Dadaa igu dhaheen iska dhaaf ninkaasa nagu soo shacbixinin, lifefkiisa cid fiirsanaysa ma leh, laakiin ani waa karbaasha asaan usoo galay inaan wax u sheego. Wallaahi yaaba waxaan aragnay. Waxaan usoo galay barnaamijka waxay tahay, waana idin tusinayaa, suga idin tusiye. Ninkaana reer Digil Mirif caynooyo, isagoo Digili Mirifa oo ka dhashay oo ay naas nuujiyeen ayuu caytin lasoo istaagay inuu reer Digil Mirif caayo. Kartida waa loo kala dhashtaa, xiniinyahana waa loo kala dhashtaa. Haddii abtiyo adiga xil laguu diiday inaad Digil Mirif caaysid, ya ma ahan. Waa horta waa idin daara, codkiisa idin daara, isuga wax yar ii kaadiya. Ninka anaa ku is istaagaya, wax yar waa ka dhagaysta.
U barakaco deegaankooda intay ka barakacaan waxay tagaan deegaano kale.
Dhagayso.
Xamar oo kale maanta ummadda 50% waa ayagii. Nolol cariiri bay ku jiraan. Magaaladaas waxay ku joogaan tuugsi.
Maqloosaa Ismaaciil Booriyo waay.
Cadi wareejin.
Tuugsiyo yiri, wujeedaa.
Hadda maha goor laga soo barakacay koonfur.
Wuxuu yiri magaalada Xamar waxay ku joogaan tuugsi. Bal asaga yuu yahay? Waxaan u sheegayaa Ismaaciil Booliyo abtiyo iigu aadan yahay, waa nin Digile. Maanta waxaan aad uga xumahay oo sharaf dhac ay u tahay oo maanta wax aan la sheegi karin ay tahay, ayadoo maanta Koonfur Galbeed lagu soo duulay, uu og yahay dadka kusoo duuleen. Shalay way la maceed, shalay markuu Farmaajo joogay way la maceed, Lafta Gareen uu la shaqaynaayay, xilaluu haayay, asaga iyo Maxamuud Buuranka hadda tagay Xamar tagay oo la siiyey jagada la siiyey oo Xamar loogu hanjabayay. Si fiican ii dhagaysta. Shalay wuu isla fiicnaay, annagoo soo gelayno oo qaylinayno oo xitaa Mukhtaar xiran u qaylinayno oo Mukhtaar caynjir wuxuu dhihi jiray argagixiso waay ninkaas, anoo maxabad igu dhuftay oo soo geli jiray, Lafta Gareen guul, Lafta Gareen madaxaaga haraago oo dhihi jiray. Maanta maxaa ku kalifay marka in uu asaga caytamo, uu reer Digil Mirif dhaho way tuugsadaan? Waxaa ku kalifay jaga ayuu raadsaday. Sida informationka aan u maqlay, jaga ayuu raadsaday. Warka waa dheeryahay, waa sii wadaya, waa idin daaraa. Jaguu raadsaday, wuxuu jaga ka raadsaday Koonfur Galbeed. Jagadii uu markii hore raadsaday markuu Farmaajo joogo, madaxay darbigu ku garaacdeen asii Maxamed Buuran. Kabacdi Maxamed Buuran waa isdhiibay. Ninkaana maadaama qabiilka asaga uu ku fadhiyo dad asaga ka waaweyn oo ka risbaktakaysan joogaan oo malaaqiyaal ah joogaan, ayaa xilalkii la siiyey. Asaga xilkii waa loo diiday. Xilalkii markii loo diiday ayuu ninkan wuxuu bilaabay inuu caaytamo. Saas xil laguma helo. Adigoo caaytamin oo dadkaaga kor ah u qaadaysid ah xil lagu heli karaa. Dad badanaa joogaan, keligaa maaha. 100 qof ah intii Baydhabo laga soo buriyey qori loo qaatay ah xilna loo diiday. Ma dhahooyaan dadkan way tuugsadaan, 24-ka sac way qaylinooyaan, baraha bulshaday soo galooyaan. Programkayga labaad wuxuu ku saabsan yahay wariyayaasha joogaan back in home ma hadli karaan. Saaka anaa isla hadalna, waxay dhaheen ma hadli karna annaga, afkiiaan ka xirannahay, because nalooma ogolo inaan hadalnay dhaheen. Nalooma ogolo inaan hadalno, haddii aan hadalno waana la beegsanaa. Wariyayaasha Xamar jooga, especially kuwii Koonfur Galbeed, meel kastoo ay joogaan, hadday Shabeellada Hoose joogaan, hadday Muqdisho joogaan, ma hadli karno. Waxyaalaha qaarkood annagoo u jeedno aan hindhaha ka daboolanaynaayay dheheen. Marka hadda waxaan la yaabanahay, mar horaan soo geli lahay, Baydhabaa korontada dhinac laga jartay, nus saac malay maqneed, may hal saac malay maqneed. Hadda isoo waceen, waxay dheheen maama waa soo noqotay. Ma aqaan haddana haddii la goynaayo, because dhalinyarada iila soo xiriirayo waa kulligooda waxay joogaan back in the home ay joogaan. Marka Ismaaciil Booliya abtiyo, waxaan kuu sheegaa, adigoo reer Digil Mirif xagxaganin, adigoo caytamin, hooyadayaa cayse. Maanta ma aadan caynin, annagana ma caynin. Hooyadayaa cayse, ayeeyadayaa cayse, awowgayaa caysa, tugsi ku sheegtay. Ma ahan maanta waxaa u dhimoysid Lafta Gareen inaa wax u dhimoysid ma aha. Adaa iscaayey, adaa iscaayey, adaa surwaal caaytin ee gashatay iyo burush xaar ana wejiga make up ahaan u marsanaysid, ma fahantay?
Maanta ma ahan caytinta aa caytamoysid mid Lafta Gareen u socoto, adigay kugu soo laabanee. Ninka waxaa la yidhi fallaarta uusan u fiirsanin hadduu gabo asagay kusoo laabataa. Maanta waxaa dantaada ay kugu kaliftay Baydhaba maanta wax in la kala qaadqaadaa fiican. Waxaan waa siyaasad, siyaasaday wax walba ku socdaan, waa la ogyahay. Iyadoo siyaasad ku socdaan waxaa la rabaa haddii aad dhimanaysid dhareerkaa layska duwaa. May maqlay abti? Abti Ismaaciil Boolya sheekadan u hayaa. Haddaad dhimanaysid abti, dhareerkaa laysku duwaa. Waagii hore markaan soo hadli jiray oo aan runta u sheegi jirayna wuu ituuri jiray, kilibkaygu virus intuu ku furo oo iga baxsan jiray. Isagoo maanta abti iigu aadan, ninkaas waa nin Digila, maanta abti iigu aadan ayaantan qof fiirsato male. Inaa isdhiibtidaa kuuroon. Maxamed Buurana waa isdhiibay. Intaa reer Digil Mirif aflagaadayn laheyd, intaa Koonfur Galbeed dadka jooga cayn laheyd, intaa Xamar ay joogaan waa tuugsadaan aa dhihi laheyd, iska bax, Xamar tag, isdhiib. Adigana cajaladaha lagaa duubo. Saaxiibka Maxamed Buuran oo Baydhabo isla tagteen, tii ku dhacday adigana ha kugu dhacdo. Adigana taas u tag, waxaad tidhaahdaa aniga waa isdhiibay, Koonfur Galbeed way tuugsataa, ma rabi. Xasan Sheekhow, adigaan ku hoos imaanaa dheh. Because maanta inuu live soo galo oo lasoo qabto oo wiilkan populationka oo macnaha dadka soo qaqabanayo, intu wiilkiyaa la yaabay oo wareysanayay, Maxamed Carabaa la yaabay. Wuxuu yidhi sow Digil iyo Mirif say, wuxuu dhahay sow Lafta Garan jidku u xiraayu dhahay. Taleefonaa soo galay, bal ii suga. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa kuu fiicanaya. Ninkan Ismaaciil Booryaa caytamay, Digil Mirif uu caayay, waa tuugsadaanuu dhahay, laakiin annaga nama caynine, asaa hooyadiisa aabihiisa caayay.
Qof ay tumay macnaha hadaa dembi ku tahay, marka aydinna waxay tahay waa la yaqaanaa. Marka tan haddii kaala hadlo macnaha qof dhinaca xagga markaan kaala hadlo, marka aniga hoggaankeena inaa hun fasax keli baan rabnaa ma kastay.
Askarta ciidankaa tihiin soo maaha?
Haa, marka fasaxitaanka keli oo macnaha nimantan man la daayi karo, macnaha 5 daqiiqo macnaha lagu soo afjari karaa, laakiin macnaha fasaxitaan keli macnaha laisu weelin karaa.
Ma soo bixi kartiin mayno ilaa laydin soo fasaxo?
May, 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 may.
Waa kas fariintiina mar labaad waan ku celinayaa, waan dirayaa. Haye.
Salaamaya kulli macnaha taasaa macnaha.
Wacalaykum asalaam. Ciidankii waaye oo meel kasta jooga way xiriireen, way iswada qabsadeen ciidanka, maadaama jidkii cunaqabatayn saaran yahay. Waxay dhaheen fadhi nooma yaalo, hooyooyinkeeni walaalaheena jidkii ka xiran, waa soo baxeena, dadkeeni iyo dadkeena inaan u qaban rabnaa. Waa maqlaysiin, ciidanka waaye, meel kastay joogaan. Qaaraa Muqdisho joogo, qaaraa waxay joogaan Baraawe, qaaraa waxay joogaan Marko, qaaraa waxay joogaan inay soo wada galaanay rabaan tuulooyinka, qaaraa Ceel Dheerkii la sheegayo joogo, qaaraa Galmudug joogo. Waxay dhaheen anaga fasaxaan u baahannahay. Lafta Gareena 24 isaga waa usoo galnaa ciidankaas, fasaxaan dhahoonaa. Waxaan siyaasad waa marka in la kala qaadaa fiican. Ninkan wuxuu yidhi jidka wuxuu u xiran yahay Lafta Gareen. Ninkii wareysanayay aan la yaabay, wuxuu yidhi Lafta Gareen sow jidka ugu xiran yahu dhahay, asagaaba Koonfur Galbeed maamulooye. Uu yidhi sow jidka ugu xiran yahay. Ninkii wareysanayay ayaa la yaaban Ismaaciil Boolio. Aniga taas waxaaba iiga daran, waxaan siyaasad waay, wuxuu rabuu dhihi karaa Lafta Gareen jidka ha u xirnaado amba yo u xirnaanin. Waxaan siyaasad waay in la kala qaaday u baahan tahay. Siyaasaddana waxay u baahan tahay in la kala qaado. Dad waxaa ujeeda saakay soo emotion garaynayo, soo macnaha commenti kasoo bixinayo, kii tagay, kii boorsada watay oo tagay Baydhabo, Xuseen, maxaa Xuseen Geele ma ahay, iisoo ii toosiya oo Baydhabo joogo, ay misawirkiisa soo qaadeen. Waxay leeyihiin waa kana reer Digil, reer Baydhabo, dadkii idinka xirta jidka aa soo dhaweyseen. Waxaan siyaasad waa in la kala qaadaa fiican, in laisku qaado ma fiicno. Lafta Gareen madaxweynuhu meesha ka yahay. Any person oo ka tirsan dadkaas oo ay siyaasaddii ka dhexayso, siyaasadda ay ka dhexayso, idinkoo hadlin maxaa ka ogtihiin waxa ka dhexeeyo? Boorsuu la yimid, lacaguu la yimid, Lafta Gareenuu imaado, waa la soo dhaweeyey. Maxaa ka ogtihiin waxay wadaan? Waxa soo qoraayo haddaysan ahayn dadkan oo shaati noo soo gashtay, dadka Digil Mirifaan la hadlaa oo baraha bulshada kusoo qoraayo, dadkii jidka idinka xirtaa soo dhaweyseen, waxay u yimaadeen maa ogtihiin? Dhalinyarada hadda soo koraysaan sheega, dhalinyaraa kusoo qortay, haa, dadkii idin cunuqabateeyey aad soo dhaweyseen, baarlamaankay fadhiyaan Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waa siyaasi, Lafta Gareen siyaasi waa madaxweyne dhan waay, gobolkii kursigiyuu fadhiyaa. Waxa in laisku qabto lama rabo, in la kala qaadaa la rabaa. Meeshaan siyaasadaa socoto, meeshaan geemaa socdo, qof walbaba geemkaas uu ku ciyaari lahay ayuu fallinkiisa uu ku socdaa. Ma fahmaysiin? Marka waxaan la yaabay hadda askarta way soo hadleen, ciidanka Waa maqloosiin, waxay dhaheen fasax un baan rabnaa. Way ciishoon yihiin, wallaahi bilahi, ciilay ugu cadda. Maalin kasta markaan soo galayna wayna fiirsadaan. Ismaaciil Booliyo aan waxaan la yaabanahay, abtiyow, haddaa rabtid Xasan Sheekh isku dhiib. Ninka meesha qabqabka leh oo afka weyn leh oo dadka Irir Samaali intuu u tiriyo qaaqaadanooyo oo Xasan Sheekh naftirkiisa u ah afhayeen, u tag, cajal ha kaa dulo. Inaa baxdidaa rabtaa, inaa baxdidaa rabtaa oo Xasan Sheekh hoos tagtidaa rabtaa, cid kuu diidaysa male. Adoo Digil Mirifna tuugsasho ku sheegin, adoo maxay ahayd tolo Lafta Gareen xagxaganin. Hee maamo, wacalaykum asalaam. Haa maamo Faaduma, soo dhawow. Adoo Lafta Gareenna xagxaganin, adoo maxay ahayd tolo Digil Mirifna tuugsasho ku sheegin. Digil Mirif waa adiga tuugsasho ku sheegaayo, way tuugsadaa aadhahay. Side adi intay oga baxsan tahay marka? Adi banaanka maa ku tahay mise qabiil kalaa tahay? Waa idin daaraa, dhegaysta.
Deegaankooda intay ka barakacaan bay waxay tagaan deegaano kale. Xamar oo kale maanta ummadda 50% waa ayagii. Nolol cariiri bay ku jiraan. Magaaladaas waxay ku joogaan tuugsi.
Tuugsi ma maqasheen? Digil Mirif uu ka wadaa, ma maqloosiin? Salaamu calaykum. Taleefonaa soo galay. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Haye, ku soco, livekan ku jiraa, mala socotaa liveka?
Haa, waan la socdaa walaashay. Horta maaragtay runto ana kii sheego Ismaaciil Booligaada sheego hayta baambow handalay handalay heedgeedka fuul oo kale kaas saabonku qaadoy kaas la hor bakti u lan nool me anin suu meel iska dhalan iskala dhalani ana sol jarab ee wala ku qaadaawna mele suba gee kata life waxa gal hal qof ma fiirsa kaas.
Waa kaas haddaan sheegay, maasha Allah, ku soco.
War anisu kumeel ku dhalanay kaas, anisu isku meel ka dhalanay kaas ku dhaaf kaas wal jarab ee baktukaas hatta lan life shay hal qof fiirsa kan hal qof fiirsa wal dhimidi kaas kaas xisaabla ku qaadaa mele kaas weli shayna sile meel meel isu qabsadaan mele baktay dhulka ka dhamadi wal kasahayana mele waan saasaana ka baktiisa kaste.
Bas, insha Allah. Haa, waxaa kaloo ku dartaa wariyayaashii joogeen Muqdisho ilaa iyo gobolada waxay dhaheen annagana cunuqabateynaana saaran, ma hadli karno. Hadda saakoo kale, Allah u naxariistee, guddoomiyihii Awdheeglaa la dilay. Waxay dhaheen waa ognahay, Muqdishoaan joognaa, waa sheegi laheen, laakiin ma sheegi karno. Haddaan sheegno bartilmaameed kadibna waana la dhamaynay dhaheen. Teeda kale hadda ciidankiyaa soo wacay, waxay dhaheen anaga fasaxaan u baahanahay inuu Lafta Gareyna siiyo, inaan imaanaan rabnaa, taan nama qabato ay dhahooyaan.
Hadalkaas sax waaye walaashay. Haddii runta laku hadalo ana may fadaaye Lafta Gareen isnoolaayo hataa haniyo halku hayo oo la fadaa ciidanka hal mar ha fasaxoo la fadaay dalka shosheeno meeliyo ka dhaladan waardiyaada la fadaay.
Sax.
Wali usan haysada usu tanyeedaata usan qarsan unuma ojiini, laakiin may ilaataa Lafta Gareen dhanka usuge eed eedaan ku jiife waan eed eedaan makoos ugu gali kastay.
Inuu ciidankaas soo fasaxo say jidkooda u nadiifsadaan.
Fasaxo may dhiibaanya ini usaar wal mar adinga waardiyin baahan ha kawana hawab yo ha galaan aylan bur ata dhulka kiikiin laka aragnay maardi heye isin sintaa lehe ooli qobsada laaro ungurugina beero kiinga kiyaala.
Sax, maasha Allah.
Ungurugi beero kiinga kiyaala meel hadda meeliseetaan hoolaagi rogo hoolahan kinge Arsenalaya gaal isku aruursugo haytene gaal kastaba nafyo qaadaas ini nafyo lingoore ku aamaano reer hore socdaano badarka beero bankiyaale aamaano.
Maasha Allah.
Nimankan reer dhegdala dhawoon isku saaro oo kale hewiyaada oo boodboodo hayo marka dhulkula ku safaya amar la kashago amar batiya la kala arab jiwaana fadaay.
Maasha Allah, tabaarak, sax wallaahi, ku soco.
War Lafta Gareen oo ka kan hadal baaykiin daayna nimankan ciidanka afarta geesjaar haye qof kasta si haka galo kor haka galo inii saaro lacag shimu ona ciidan kastaba wala aamaan jidkaha ka aamaan jidkaha marano maaragtay gaariyaal wala arkaan ha qabsadaano iyo ciidan ha kireysadaano hata ha ka buuxano dhulka kiisho ha galaan ha nafada ha galaan oo shambar gudaasho wal oo kuma kan lahayna dhulka uma oo dhulka ciidanka kikaa dhulka kikaan una ha galo may naqday dhulka dhanba askariya naqday irdaalnimirka noolaadaasu milaha hawiyaana maaragtay lanka hadda us awaaladshay aayayay oo harka ka baktiyay oo la fiirsaday aan aragay kaas wal baktiya langni sidii ba langmay dharay kulal darabdeeri matala damawi arrijarday raaween lanka wal kulaadi lanka afka may ku sheeray kuleel ku sheeri kastay.
Gaajaa u geysan ilaan hungurigaa ka go'ee, lacagtaa ka go'day, beenbeenta ahayd.
Ini xaaladaha fishilantiin aragday markan dadkan ay tamaan wabad aragdu haraabiyade xaaladaha ku maati eed iyo eeda xaaladaha ku maati wal kasto yoo suubiyeen yaa fishilameen markan dhulkan wal ha kasto odeertee ka noolaadaan ay tagne hobal ay tagta wal nintaraasoo Lan sidii bilan qadi may la reega ulaan kunya la reeg kastay.
Sax waay.
Haan horta qadeena eedi eedaan qadeen haan gaariyaalka fasaxeen ad arago haytoona faylaan min fasaxne tuugada Muqdisho roogdo hadalaan maynayna ana dheegaa hadalsho ku dheegaa ee gaariyaalkii oo geda soo la fasaxki may wigel yaa dhalay may markaan aska hadalaan aadi oo oros meelka ka jirtay geda ka jirtay si ay nal geda iyo dhulka unalay basle bolshal ee meeb.
Marka hadda kuwa kalaa la fasaxay miyaa? Warka ma iga ogtahay kuwa oo Baydhabo u socdeen ma la fasaxay? Aniga xataa waxaa maqlay kuwii Gadale la fasaxaa maqlay.
Geda hoob la fasaxa gaariyaalka may la fadaa ini la gubo foolba la gubo gaara socdoo ma jirnay la fadaa la maayo.
Marka waxaa leedahay hadda waa la fasaxaa leedahay kuwii Baydhabo ku socdayna miya? Because ani akhbaar waxaa isoo gaartay inaan la fasaxin oo kuwii Gadale la fasaxaa isoo gaartay akhbaar.
Ana gedi soo roob la roo gaariga girifa ruux uu ka mar wal gubay foolba dabka la marsiya ma jara ma jidkan gaara ma mara ani ba surna ta maraas gaarigii iska day nis jidkan hamar ogow usiga dadtiin wal gaarigan wal gubay dadtiin wal baabiya reeta meeliisan noolku din weydiisa la gaara ma gudubu koru nimanka intii Surnaadeen gaaraha gudba mala meeli sharasha saaka dhamaada yalla kareebo lafta garee may in aamusin ciidanka habaha maro.
Wacalaykum salaam. Ciidanka hadday soo waceen, aday kaa horreeyeen ciidanka. Waxay dhaheen meeshaanaan ku xayirannahay, waxaan hayna male, waalidkeena jidkay ka xiran, dhibaata haysato, annaga waa soo baxeena, hana soo fasaxay dheheen. Hadday kaa horreeyeen.
Sax uu hadalka kaas hadal sax ewo hadalkaas hadal sax may dhiibaa yani lafta garee bas may in aamusin lankan may la aamusin lankan may la aamusin tuugada oo Muqdisho ka aruursano eleed ee xalaala hayna xaaraanta ka quudeeno oo baktilaysiin aamaayeen hata dhiig shoob an naxaane Ilaahay naxariistu ku qaaday. Ilaahay ma ugu baryaane intiina dhaba falay Ilaahay dhuunta wada boqda, intiina dhaba falay dhuunta alla wada boqda Ilaahay intay oo unana dhaba hayto dalkeen dhaba hayta may alla ugu baraynay kankar iyo
Wacalaykum salaam, Nuurow.
Ini Ilaahay Yaa alla ugu baraynay.
Nuur Misow. Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Ilaahay hana hor dhaafiye, Ilaahay arrintiisna Allah ka wada rid, Ilaahayna hana dhaafiye hange una nendhaben hange walnyo ini male dhuuntani galena dhuuntu wal angala waan Ilaahay hana dhaafiye dhulka kii karoon horoysadaane.
Bas insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak, waa mahadsan tahay. Marka wuxuu yidhi annagaaba wax isku naho yiri ninkaasayta anaaba aqaano yiri, waa maqlayseen, ma fahanteen? Muxuu yidhi warkii dhan? Fiiri, haddii la dhimanaayo, Abti Ismaaciilow, haddii la dhimanaayo dharaarkaa la iska duwa. Hadda kaale bal Facebookeyga imow tirbo, bal kaale hadda imow tir. Saasuu yaqaanaa xooggii dhan, macnaha xooggiisa dhan wuxuu kusoo dhammaaday markii runta loo sheego inuu dadka Facebookyada kasoo weeraro. Waagii horena saasay ahayd, markaan runta u sheego oo soo galo Facebook uu soo weeraraa, wuu iga tiraa. Wax kale ma yaqaana, intaasuu yaqaanaa. Abti, runtaan kuu sheegaa, Koonfur Galbeed ama ha xumaato ama ha samaato ama ha dhibaatooto, kii maanta dhiigga Koonfur Galbeed saxsan leh haddaa tahay, nin dhiig leh haddaa tahay, nin u dhashay Koonfur Galbeed, especially Digil Mirif, oo aad sax tahay ereyga maanta wiil fiiri, wiil shiiqaaloo reer Quduba aa ku wareystay Maxamed Carab, asagiyaa kula yaabay. Wuxuu ku yidhi soo u xiranaa lafta garaan jidkuu ku yidhi, wuu kugu soo celiyey su-aal, jawaabaad u weysay. Maxaa tiri Maxamed Arkay? Kugu Xaliimoy. Aamiin, aamiin, Maxamed Arkay. Marka xaggee joogtaa walaal? Xaggee joogtaa walaal? Maxaa la dhahaa haddana? Waraanba inta ka haayaa aniga TV-gayga warkaan joogaa, TV-gan oo dadka masaakiinta oo hadlayna loogu hadlo aan joogaa. Lacag iguma socoto, lacag anigana kama qaato, masaakiintaan usoo galaa, aan u doodaa, Digili Mirfaan u taaganahay, plus aniga hay-adaan leeyahay oo dadkaas masaakiinta ku caawiya. Marka hadalkiiaan sii wadayaaye, waxaan rabaa marka abtigayaan rabaa inaan u sheego. Marka wax abtiga waxaan ku dhihi lahay, isku xishoo. Haddii la dhimanayo dhareerkaa la duwaa oo ma lafta gareenaa caysid iyo reer Digil Mirifoo tugsasho ku sheegtid miyaa jaga lagugu siinayaa? Ani taasaan la yaabee. Maxaa afka af daboolan dahabaa la yiri? Maxaa afka isaga ceebaysay? Maxaa afka meelaan laga arkin? Waxaa dhalinyaro badan oo comment ka bixinayo oo caytamaya arki oo isaga la caynaya, la dhahayo doqonkaaneeti, bal fiir wuxuu sheegaya la dhahayo. Marka waxaan rabaa marka haddii aada aadan rabin, fiiri, fiiri, horta lafta gareen siyaasi way kursigu ku fadhiyaa. Hadduu caayo iyo hadduu caayninba lafta gareen asaa kursi ugu fadhiistay. Aniga taas kuleelba iguma hayso. Oo ereyga uu weydiiyey waaba lala yaabo. Ninkii waraysiga soo fariisiyey aaba la yaabee, waxau yidhi goormee lafta gareen asaaba iska leh gobolkee, Hadduu xirto maxaa muxuu ka istafiidayaa layidhi. Su-aashaas jawaab waa u waayey. Tan aniga aan kala dagaalamayo waxay tahay, taas waaba weerar uu ku haayo maamulkaba waaye. Wuxuu ku raadsanayaa inuu jago heluu rabaaba, waaba gooniba. Laakiin dadkaagii oo aad ku sheegaysa inay dhibaataysan yihiin ayaad leedahay Xamar ay ka tuugsadaan. Marka madiida dadka annaga nacaynayo 24-ka sac soo galaan inaa adiga hormuud u tahay mise Digil Mirfatiid sheegato maa tahay? Ani maalin hore anoo life ku jiro iisoo galay, abtiyaan kuuga aadan oo idhaayay. Ani abtigay ma noqonaysid, abtigay ma noqonaysid. Abtiyaashay waa reer caleem, reer shanta caleemood waaye abtiyaashay, gaar ahaan Hubeer waaye. Af daboolan dahabaa la yiri, dad dahaba waaye. Dowladda hadday dhib keento iyo hadday aaran keento way la qaybsadaan, ayagoo xil haayaan iyo haddii xilka laga qaaday iyo haddii loo diidaba. Ma ahan dad maanta intay soo galaan dhiigooda ayaga cabaaya ma aha, oo fallaartii iyaga ay iska lahaayeen intay tuuraan kusoo noqonaysa ma aha. Waayo fallaartan maanta adi aad tuurtay cido kale ma aadayso, adigay kugu soo noqonaya iyo familkaaga. Haddaa nin la yaqaano oo nasaba oo maanta nin digila aad tahay, sidaa sheegaysa dabara aad tahay, ya dabaraa been ka sheegaysaa. Way buuxaan, way joogaan, dad geesiyaala waaye, dad xuquuqda fiiriyo waaye, dhib kastoo jiro dad waxa waaye isla shaqeyn shicibkoodii iyo dowladoodii la shaqeeyaan waaye. Ma ahan adoo kale oo calooshiis u shaqayste eh. Maxamed Butucow aa ka maseertay, bax raac. Maxamed Butucow aa ka maseertee, iwad dhexamar igeey, adigana u tag Xasan Sheekh hoostiisa fariiso, ha lagugu soo masibiro, cajal ha lagaa duubo, jaga ha lagugu soo isticmaalo, ha lagu siiyo, haddana ha lagaa qaado. Waxaan maqla asiga naftarkiis jagaa loo isticmaalo waana la because saaxiibka waxaa la yidhi saaxiibka hadduu catar gadaayo adina waa la gadee, because sheekada jaranjaro waaye, meeshuu ka bilaabooyo waaye. Hadda intuu ka bilaabooya waxaa la yidhi soo caay reer Koonfur Galbeed haddaartina annaga nagu soo biirtidaa la yidhi. Haddaan nahay reer Xasan Sheekh, haddaan nahay Irir Samaale, haddaan nahay kastuumada Cusmaaciil Cumar Geele, haddaan nahay. Taleefonaa soo galay. Ha, asalaamu calaykum.
السلام عليكم باي حليمة.
Wacalaykum asalaam xabiibti, kusoo dhawow haddaa la socotay programka.
ها باي معاي waxaan rabaa maanta wax saabsan nafsi rabaa dhehe, waxaan u soo galay hal eray baan rabaa inaan dhaho, باي macaan.
Ku soco.
Walahi ninkan horta amuuna ahaynba horta oo Ismaaciil Bool iyo dhahay amuuna ahaynba Digil Mirifle.
Yaa kuu sheegaya? Ani maalin hore anoo life ku jiro soo galay, waxay igu yiri abtiyaan kuugu aadanahay, nin daba raacayo igu yiri. Yaa okay, yaa og siyaasada hadday Ani waxaan u malaynaa siyaasaa ka gashay, siyaasada waa balaayo.
Amuuna ahayn Digil Mirifle. Haa, midda kale waxaa u malaynaa wuxuu ku daysan wuxuu abaayo.
Ku soco.
Midda kale maaragtay Maxamed Cali, maarkino Maxamed Cali kii la dhahayo saaxiibkiisa ah oo isuu Farmaajo u taageerayo, Farmaajo hayo, Farmaajo uu taageerayo, maasha Allah, madaxweyne Farmaajo u taageerayo. Markii dambe wiilkii waxaa aragnaa soo helililif intuu dhahay Xamar tagay. Markii dambena waxaan ku dhahay Farmaajo ba kasoo horjeestayba oo Xasan Sheekh waxaan ku dhahay calalka.
Haa, wiilkaas saasuu ku bilaabay inuu ciddiisa caayo inuu, laakiin wiilkaas ciddiisa ma caynine, just uun wuxuu caayay Nabad iyo Nolol uun buu caayay. Kaas waa ka fiican yahay.
Nabadii Nolol buu, haa, nabadii Nolol buu caayay. Nabadii Nolol Waxaa umalaynaa dadka marka waxaa umalaynaa marka kana waxaa umalaynaa meesha bariiska meesha ka galay.
Kaas wuu ka fiican yahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Bariiska meesha ka galay walaalahay macaali. Midda kale waxaan kuleeyahay TikToka ima TikToka waxaan ku dhahay.
Waa haystaa, waa haystaa.
Mirka lagu rid.
TikTok waa haystaa. Maxaa dhacay? Isoo follow gareeya.
Galabtaa dhahay, galabtaa dhahay, wallahi TikTok meel oo ka buuxaan Digil Mirka ka buuxaan dhahay, gabadha Xaliilka la dhahayo.
Caawaan soo galaa caawa.
Waxaan dhahay wirka soo gaarsiiyaan dhahay, life ma geli kadhaa umalayna lif.
Maya, waa gal, waa ii noqday, waa ii noqday, kunuu ii noqday shalay, xalay waa soo, habeen horaan soo baroobeeyey, caawaan soo gelaya. Ani hadda ciilkaanaan usoo galay, dhalinyaraa igu soo macnaha meeshin gareeyey. Ha.
Xaliimoy, midda kale Digil Mirifle wallaahi alcadiim waa loo tashaday. Aniga hadda habeen dhaweyd nin baa igu soo darsaday kowde. Nin baa igu soo darsaday. Ninka marka hore wuxuu igu soo darsaday inuu ila sheekaysanaya camal, sheeko sheeko camal igu soo galay.
Haye.
Markii dambena waxaan ku dhahay, waa asaga igu yiri maaragtay naaya xagee degtaa, meesha degan ahaan dhaho. Markii dambena wuxuu dhahay maaragtay yaa tahay? Ciddaas ahaan dhahay. Markaasuu dhahay ciddaas maaragtay, haa, cidda culumada ahaa dhahay. Marka cidda culumada yaa waa ciddaasaa dhahay. Markaasuu yidhi naa culamo culamo noqoteena naaya. Markaasaan ku dhahay oo adi xagee ku aragtay? Waan ku cidda aan kuu sheegtay oo mooryaana inta adigu ku aragtay. Markaasuu yidhi naa ma aragtay mooryaan inay yihiin waa la ogyahay, meel kastay taagan yihiin. Waxaan ku yidhi adigu yaa tahay?
Markaasuu dhahay anigu waxaan dhahay ciddaas waxaa waay ree macalli qawaax way fahmaya soo maha ree macalli qawaaxa hadda baraa way ku haystaan.
Aha aha aha.
Haa, markaasuu dhahay ree macalli qawaax baa ahay. Markaasaan ku yidhi haa, waxaan dhahay ree macalli qawaaxa dadka nafta u keeneenaan dhahay, laf dhuun gashay dadka ku noqdeenaan dhahay. Waxaa dhahay maaragtay sheeg meesha hadda aad leedahay mooryaan bay yihiin oo qoryo la taagan yahay dhehaysidna dad degan bay ugu imaadeen baan ku yidhi. Dad deganna dhulkooda haddii loogu imaado waxaan dhahay xabada afta laga soo gelinaa waa laysu kilmalinaa. Marka waxaan dhahay sheekada Baraawe ka wadiina insan la imaatin miya? Markaasuu dhahay Baraawe maxaa ka wadaa? Baraawe annagaaba iska leh.
Waa kaas saas.
Markaasaan ku yidhi Baraawe adinka maa iska leh?
Af haddii lagu lahaanaya waa arkaynaa.
Adinka maa iskale baan ku yidhi. Siira ha annagaa iskale. Markaasaan ku yidhi oo se ku yeelateen baan ku yidhi annaga xoraysanay. Waxaan ku yidhi ayagaba Galmudug bay xoraysteen may dhahaan annagaa leh, wiilashu maalin kasta ku baaba'aan way awoodaan ay dhahaan annagaa leh. Markaasuu dhahay dee ayagaa maaragta meesha annaga noo xoreynaya, laakiin tan annaga xoraysanay, adink ma xoraysateen? Haa. Waxaan dhahay haddii xoraysi wax lagu yeelayo lagu helaayo waa ku heli doontiin baa idhi. Allow yaa runta idiin sheega oo marti edab le inaa noqotay yaa idiin sheega. Midda kale yaa kaan ku yidhi. Markaasuu yidhi waxaan ahay maaragtay ii sheeg maaya waxaan ahay midda kale dad madaxaan kasoo jeedaayo ninka waxaan ahay oo ahaa ii sheeg baahana reerkiisiiba ahay.
Haa, Cali Bire.
Magaciisa ii sheeg. Wuxuu yidhi reerkaasa ahay.
Rooble, Rooble.
Tugtaada arag.
Rooble.
Waxaa idhi marka haa.
Ra'iisul wasaarihii hore.
Reerkii Roobla baa ahay, madax baa ahay. Markuu saa yiri baa anigana hadalka uga diyaari yaa alla saa u fadfadlay baa arkay inaa reer baahana kasoo jeede.
Waa ka raysan. Waxaan ku dhahay TikTok waa leeyahay, waa haystaa maaho magacii aan kusoo galo.
Facebooki wallahi Xaliima waxaa ku intuu igu jaray caysu iigu soo waday, iigu soo waday, iigu telefoonka waxaan ku dhaca caylas iigu soo waday, hooyaday aabahay si jiraysa usoo kaadinay. Markii daba baloogu nab igu siiyey ninkii haddaan daba raacayba dadaan ka taayay buu fariin isleeyahay waaba nin la iisoo diray.
Ka waran oo aanan ahayn cidda?
Haa.
Cid kale eh. Saas waay, waa la iska heli.
Yahay, laakiin dad anigana fariin isilo aniga ka taaya asigana iisoo diray aniga.
Sax waay.
Lambar Maraykanka oo iisoo diray marka lambar Maraykan oo marka iisoo diray Facebookna oo iga soo darsaday lambarkii Maraykanka xataa wuu masaxay anoo isdhahaya ka jiri lambarkii xataa wuu masaxay.
Saas waa, iska ilaali. Qof kalaa soo galaan siinaa marka.
Waxaa ka dhaadhacsan abaayo.
Warhaahan.
Waxaa ka dhaadhacsan, ilaaha ku dhaarta, waxaa ka dhaa walaalay Digil Mirifle wallaahi bilaahi ayagoo maaragtay soo boqortooyo ah bay haddana oo maaragtay madax ahay mijo iska dhigayaan. Naa walaalay macaanay, dadkan fadhigaa ka kacaan, wallahi alcadiim fadhiga intay ka kacaan he is xoreeyaan. Walaalay macaanay, ha is xore. Annaga xataa laftirkeena Soomaalidan xalaasha baan nahay, anigu adinkaa idin fiirsanayna, naf idinka raadinayna, isleenahay ayagaa berri yoomal ayaa u baxsan doontiin.
Insha Allah, sax waay. Insha way noqonee, way noqonee, howlaa lahayaa, lama fadhiyo.
Annagana haa, marka walaalay macaanay kaca, wallahi fadhiga ka kaca, wallahi alcadiim markas waa usoo duceeyaa. Markas TikTok xataa markaan galo arko iyadoo la sifaayo, waxaan ku dhalacaynaayo, waxaan ku dhahay dhiigga igu kara. Markaas leeyahay naya madaxweyn baa tahay mise adigu oo hooyada miya maxaa tiri ah mase nin madaxweyn ah ku qaba ima nin madaxweyne ma qabaan dhaha, madaxweyne meehi, laakiin waxaan dhahaa maaragta lii sheeg yaa xalaashaan mar walba la jiraan dadka.
Sax waay, maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo.
Mar walba.
Insha Allah intaan kugu soo tuurayaa TikTokgayga yaa.
Marka abaa Haya, maya, maalin dhaweyd baa waxaa arkay video ah Facebookaaga soo dhigtay, Facebookaaga.
Bes, okay, meesha unbaa kasoo dabagelay.
Meesha ku qornaa arkay, waa qortay, follow waa dhahday.
Bes, insha Allah.
Hadda dadkana waa u sheergareeyaaba, waa u sheergareeya, xaslee kor ha gaadho.
Way waaba gaaran, kunkii waa gaaray. Haya xabiibtaay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa leefka walaalay soo gal, waxaan ku yidhi cayayaanka buufi.
Insha Allah, haya xabiibtaay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hayaa baa.
Maasha Allah, tabaarak, kheyr Allah siiya gabadhaas. Waa kaas Soomaali weyn, waa Soomaali weyn oo dhan oo waxaa jiro idinla jirto. Fiiri hadda gabadhaan, fiiri. Waa Soomaali weyn, way noo ciishootay. Ninna asoo qabiilkiisii ka tirsan ayuu hooyadiis aabiisa caynaya. Ka waran gabadhaana dhiigaa soo qaaday. Waxay tiri waxaan diidayaa, ay tiri, in masaakiinaad tihiin, dad fiicana waxaa tihiin oo lala dego, dad fiicana waxaa tihiin, ay tiri. Ma maqlayseen? Dadkeena saas waa. Cali Biriqaa u jawaabaya, wuxuu yiri ninkii, muxuu yiri, Cali Saalim maa la dhahaa, Qalbi Saalim, wuxuu yiri waxa aan ku maqanahay waa xeelo dagaal, sawalka badbaadiya Digil Mirif, guusha ayagaa heli doona insha Allah. Cali Biriqna wuxuu yiri Xaliimoy, dadkii khiyaano guul ma gaarayaan. Dad waxaa jiro dhuuni waa jiraan, way buuxaan, maalin kastaan soo galay oon ka qayliyaa. Marka qofaa isoo wacay aan ku celinaa, isug, qofaa isoo wacay gabadhaan markay ku jirto, kheyr Allah siiye. Qofaa igu isoo wacay anigana marka waan wax yar isuga. Okay, isug, qofaa isoo waa kana, waa kusoo wacaa, soo qabsayaa qofkaan asamiya qofkaan, I think qofkaana umalaynaa Xasan Iidow. Okay, isug walaalow, kusoo celiba qofkii hadda isoo haa, waa kaasi waay.
Waa ku soo qabanaa Maxamuudow, adigana sug wax yar, waan ku soo qaban. Kaaldhe, imow Facebookgayga, imow dheh, soo qaada dheh, saasa tabartaada intaa waa. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa kugu soo celiyay, ma hadlaysid? Ha, asalaamu calaykum. Meel fiican la tag internetka.
Alayhi salaam.
Haye, ku soco.
Ya.
Meel fiican la tag internetka, ku soco.
Walaal, haddaan soo galay, maxaa mawduuc muxuu yahay?
Haa, adaa ilaa adaa isoo wacday, hebo gabaraa ku jirtay, koolkaagaa u jeeday, adi meena wax soo wacaay.
Haa, maranku soo wacay.
Waxa waaye wariyayaashii oo Koonfur Galbeed iyo wariyayaasha dhan oo Soomaaliya, macnaha qaarkood kuwii dowladda aan ahayn hadal looma ogolo, especially kuwii Koonfur Galbeed oo Xamar joogay, kuwii maxay ahaatoo la jooga Baraaba, kuwii, because saaka hadda waxaa la dilay marxuum oo guddoomiye ku-xigeen haddaa ogeed oo guddoomiyaha Awdheegle. Waan aragnay dheheen, laakiin ma hadli karno. Haddaan hadalno kaamiradeena waa wadanaa, wax walba waa wadanaa, problema naga soo gaaraya, ma fahantay? Iyo waxaan ka hadlooyaa Ismaaciil Booli oo soo galay oo Maxamuud Carab soo qabtay oo yiri reer Digil iyo Mirif way tuugsadaan. Asaga yuu yahay marka hadduu xil raadinayo, isagoon ajaa'ifaynin dadkiisii, hooyadiisii, walaalihiisii, awoowihiisii, xil ma raadsan karo? Waxaan maqlay inuu xil ka doontay Lafta Gareen oo loo diiday. Wuxuu yidhi Lafta Gareenaa jidka xirtay. Doqonnimadiisii Maxamed Carabaa la yaaba. Wuxuu yidhi Lafta Gareen asaga Koonfur Galbeed gudo ka xake ee madaxweyne sow jidka u xiranaa? Su-aashaas jawaab buu u waayay. Ku soco.
Ismaaciil Booli horta waa la ogyahay wuxuu yahay iyo wixii gala iyo wixii yahayba waa la ogyahay. Qof oo macnaha oo xil intuu soo doontana wadani iska dhigayay, markuu banaanka tagayn hadda aytama wax laga raadiyeyba male. Tan kale waxaa waaye dulmi Ilaahay uma kaalmeeyo. Kulley waa wixii jiro, waa Ilaahay waa naga gudbin doonaa. Waxa hadda jiro masii waari doonaa haddii Alle.
Insha Allah, biidni Illahi kariim. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariyayaashana maxaa dhihi lahayd oo iyagana afduuban? Ha, wuu ka baxay, dhib male. Waxaan kaloo wacayaa Maxamuudow isoo wacay. Maxamuudow, soo qabso, kheyr Allah ku siiyo, because taleefonka markuu qof ku jiro qof kale ma soo qaban karo. TikTok wuxuu ku fiican yahay 100 qofaa soo qabanaya. Cawada TikTokaa iskugu imaanaya, dhalinyaraab iyo balamiyaha daaya soo gal dheheen. Maxamuudow, soo qabso haddaa available tahay oo ku jirtid, haddii kalena adiga kusoo celi, because haddaaya gabadhiyaa hadlaysa, adaa soo wacday, wiilkaanaa soo wacay, ani hal taleefon lee haystaa maaho. Marka hal maraa soo wada gasheen. Okay, Maxamuud, haddaadan soo qabsanaynin adaa kusoo celinaysa, insha Allah, dhib male. Waa isoo wacay wiilkaasna 5 daqiiqa ka hor, laakiin leenka waa lagu jiray, waa sugaynaa. Marka aniga fiiri, haddii la dhimanayo reerkaa la iska dugaa. For example, aniga Xaliime eh Xamaraaba jooga. Haa, waa la soo wacay. Ha, asalaamu calaykum, because ma arkaayo, muyuudu iga saaran yahay. Asalaamu calaykum. Qaylada idinkaa idin diida.
Wacalaykum salaam walaashay waran.
Haye, ku soco haddaa programka la socotay.
Ma waa la socda Ismaaciil Booligaan mar horena kasoo xariishadan sugaya, mafahatay? Maanta markaa arkayna hadda waxaa soo qortay, walaa waa iska qoslay.
Ma ogeenaya, ani saaka waxaan usoo galay tacsi.
Ninkaan mar hore Mar hore sheekadaan bilaabay, mar hore, mar hore.
Ani saaka tacsiyaan usoo galay oo maxaa dhintay guddoomiye ku-xigeenkii oo haa.
Waa ogahay tacsiibi, waa arkay markaas ani shaqaan ku jiray, waa arkay.
Maya, ani fiiri, wax dhan fiiri, siyaasi ahaan wuu weerari karaa Lafta Gareen, maamulku wuu weerari karaa, I don't care. Laakiin waxaan aad uga xumaaday markoo asagoo nin ficiisa ag fadhiyo oo weriye la wareysanayo uu dhahay dadkeena waxay ka tuugsadaan Xamar. See noqonay adi?
Waa arkay wixii dhan, wareysigiisi dhan waa dhegaystay. Ninkaas horta wax lagama qorin. Ninkaasi sheekadan wuxuu bilaabay asigoo Farmaajo oo sii dhacayo uu sheekadan bilaabay. Ninkan Farmaajo wuxuu taageeraya wax kale maxeen, xil uu ka rabay. Asi iyo ninkan hadda saaxiibkiisa oo la dhahayo magaciisa Maxamed Cali la dhahayo, waxay isku raaceen Muqdisho aadeen.
Maxamed. Maxamed.
Sheekada meesha kasoo bilaabataan ku sheegaa. Muqdishoy aadeen, labadooda xildhibaanay doonteen.
Haye.
Markii xildhibaanada lasoo saaray ee ma fahantay?
Haye.
Xildhibaanay doonteen. Lafta Gareen waa Lafta Gareen isku haleynayay. Dabara wuxuu rabay inuu xildhibaannimo kasoo galo oo Lafta Gareen uu dadku daba qabto, ma fahanteen?
Sax, dad kale, laakiin asaga dadka waaweynaa la siiyaan maqle kursigiisa oo ka sharaf badan.
Heesa maku saas maku sheegayo. Marka ninkan wuxuu rabay Farmaajo wax kale muu wadin, wuxuu isdhahay Farmaajo Lafta Gareen way is wataane, Farmaajo saas u taageer, Lafta Gareen saas wax kaga hel. Markii soo hungoobay, ani waa la socday, laifkooda dhanaa la socday. Asi Maxamed Cali Mareexaan uu wax ka rabay, jaga ka rabay. Ninkaana Dabar uu wax ka rabay, jaga ka rabay, maaragtay inaa Lafta Garan uu daba qabto. Markay soo hungoobeen ay arkeen faynay hal bil iyo wax la jiray fadhiyeen, magaciisa 2 bilood way fadhiyeen.
Maxamed Buurow Abakaroomba, Maxamed Buurow ma caynin ciddiisa iyo dadkiisa, jirta si kale wax u raadsanayo.
Ninkan marka Lifekiisa markaas ani waa la socday. Markuu saas uu soo naqday, waxaan dareemay markii in lasoo dhahay waxba meeshahaas ku haleelina, iska naqo. Markaasuu marka wuxuu bilaabay, mataqaanaa, tartiib tartiib cirbid camal maarata dadku duraayay, ma fahamtadi? Mar Lafta Gareen uu duraa, mar Farmaajo xoogaa yar duraaya, waana taa wax taageera wadanigu iskala dhigaaya. Marka ninkan wuxuu isgediyey markuu arkay Maxmed Cali inuu ka degtay.
Wuu isceebeeyey.
Xamar inuu ka degtuu arkay, ninkaana wuu isbedelaa sidan. Markaas wuxuu bilaabay, ani hataa hadda waxaa iisoo bandhigaya inaan lacag qaato, saan waa lacag Wax ma qaadanayso.
Qaado dheh. Qaado, boobsii dheh.
Beentiisa.
Intaan xagxagan lahayd.
Maalmahaas Ma aragtay?
Yaa ku siisanaya?
Maalmahaasi Maxmed Cali bilaabayay oo dadkiisa oo iyo Farmaajo caynayay, maalintaasuu Lafta Gareen asigana ku bilaabay.
Kawaran.
Isla maalintaas Facebook dib u raac maanta dhan fiiri, hadduu live soo galo Lafta Gareen inuu ku bilaabo khasab waaye, inuu dhaho Lafta Gareen.
Maya, ani waxaan diidanaya, mataqaanaa walaalkay, waxaan diidanaya aniga Lafta Gareen waaba madaxweynihii Koonfur Galbeed maanta, annagaaba taageeroona asaga dooraba ha caaytintiisana meel duleesha kama gelayso, laakiin waxaan oga xumaaday qowmiyadda Digil iyo Mirif dhan uu u gafay.
War maalin kasta uu gafay uu Digil Mirifle.
Abu Barbar, wacalaykum asalaam.
Facebook dib u raac. Hadda kahor wuxuu dhahay, hadda hadda Facebook dib u raac, wuxuu dhahay Mirifle ani Digila dhahay, asoo Mirifle caynaa arkay, wuxuu dhahay Mirifle wax ay taraayaan mala aqoon malaha ayaga dhan. Wuxuu dhahay dad waxa waaye maskaxda ka falo.
Asagaa mis cayninaaya ma tiri?
Haa, asaas caynoy. Marka nin waxa waaye mataqaanaa, asiga dhan ani waa arkay ninkaani maalin inaa Facebookiisa qabsadaan rabay, wuu i arkay. Marka nin oo asiga u socdinaa ahay isoo qabaana telefonkeyga u qoray, wuxuu dhahay dad ma soo qabtay Facebook, haddaad soo qabsanaysa soo qabso oo maaragtay Facebookankaa soo qabana. Wuu iska ilaaliyaa dad hataa inuu soo qabto. War ase hadda fiiri, hadda hadduu live soo galayo khasab waa inuu ku bilaabo inaa Koonfur Galbeed maaragtay.
Wallahi dhalinyara haddii socda waxay dhaheen ninkaas lama fiirsadee ha nagu soo shaacbixin. Waxaa idhi may, in aan runta u sheego waayo dowladda hadduu caayo aniga dhib uma arko, waayo mucaaradna wuu noqon karaa, muxaafadna wuu noqon karaa. That is not big deal.
Tuugsanaya.
Laakiin Xamaray tuugsanayaan, adi ma ka baxsan tahay kabacdi falaartii aad gantay aday dabada kaa galay dheh, ku soco.
Ha, may, walaashay, ninkaas ma aragtay? Ninkaas waa la yaqaanaa Facebookiisa dib wax kasta dib hataa u raacdid.
Ma fiirsado ani.
Adaaba kasoo labalaboonaysa, soo bixaysaa.
Ma fiirsado ani, asagoo dagaalamayo Lafta Gareen ula jiraan u jeedi jiro, weli sidii aan u malaynaysaa beejkiisa uma galee.
Maya, waxaas dhan wuxuu ula jiray wax kale ma aheen, wuxuu isdhahayay dhinaca xildhibaanada oo Farmaajo iyo wax soo saaraya.
Xil ha lagu siiyo.
Goore hadda xilla Farmaajo ha ku siiyo Lafta Gare. Markuu arkay inuu xil Lafta Gare uu soo wadin, Lafta Gare uu ku bilaababa. Lafta Gare markuu wax ka qaadi waayo arko oo la fiirsan waayo markuu arkana hadda caydinta.
Wacalaykum asalaam. Waxaan la yaaba mataqaana Axmed Carabkiyaa la yaaba markuu yiri Lafta Gareynaya jidka uu xiran yahay, markaasuu yiri "Aniga waxaas maba fahamsaniye."
Maxmed Carab nin, Maxmed Carab nin wax og waaye.
La ilaaha, ceeb ceeb, wallaahi bilah, haddii la dhimanayo reerkaa la iska duwaa. Waa baahanahay bakti ma loo cuno, waa baahanahay bakti ma loo cuno. Fiiri ninka maanta wuu caynaayo dadkan waxay idinkaga fiican yihiin idin sheegaa, ayagoo wax dilaayo oo wax dhacaayo oo tuuganimo ku jiro ayay dadkoodii saas u dhaqaayaan, markaasay negative u gelinayaan. Adigana kaagii madaxweynaha ku ahaa calooshaadii haddaa wax ka weysid lacag ama jagadii aa weysid, xaaraa marinaysaa uusan asaga lahayn. Maxaa qaaday dhe marka doorka rif rif arto rifowka le waaye dhe adna war Xasan Sheekhna jaga ma siisanaysaa, waxba ma gooyaba nimanka. Maxamedkaaba garo, Maxamed kaasaaba ka siyaasad fiicanbo, waayo siyaasadiisa dadkiisa ma caayo. Adiga siyaasadda ma taqaanide, yaa ku siisanayo?
Dadkiisu maalin kasta wax u raadiya, dadkiisu maalin kasta.
Ka waran, ka waran, ha waa la kala nasabsan yahay ilaani, waa la kala geesisan yahay, waa la kala caniiwen yahay.
Fiiri, waa ninka hadda asi wareystay oo Maxmed Carab la dhahay.
Sheekh Daahir, wacalaykum asalaam, waa mahadsan.
Wuxuu dhahay fiiriya in la iska kala fiican yahan ku sheega. Wuxuu usoo qaaday, wuxuu dhahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh yaa fiican? Ilmuhu mirig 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 kasi wuu ka jawaab way, ma fahamtay?
Hay haye.
Wuu jawaabay. Markaas wuxuu leeyahay markasta hoos wax kasoo gelinaa, marba dadkiisa wacayo, wuxuu leeyahay show wuu kala leexanaa hadalka. Ninkaana isla markii asaaba ku bilaabay Digil Mirifle ku bilaababa. Fiiriya, wuxuu ninkaasi wuxuu caayaa Fahad Yaasiin uu caayna Farmaajina, wuxuu ku leeyahay Farmaajo nin wax soo qabto waay. Halaas dadkiisu kala leexanaya, ma fahamtay?
Laa xawla, ma xishoodo waay, ma xishoode, wallahi waa ma xishoode, wuu isku dheeray.
Waa tuugsanaya hadda. Adi haddii dadkaas tuugsanaya, adin tuugsiga ku jirto.
Waana ilmi ani falaarta aa gantayaan dhahay, iyadoo kulul ay dabada kuu galay, dabaday ka galay, meel kale maba aadaysaba, dabadiisay galay.
Tuugsiga horta tuugsiguu sheegaya ninkaan asaa tuugsan jiray. Facebookiisa labaad fiiri oo ku qoran Gurmud Qaran maa ku qoran moogi, Ismaaciil maa ku qoran moogi. Facebookaas waxaa raacdaa 2021 dib u raac. Wuxuu lacag dadka ka aruuri jiray ee dadka oo asiga Farmaajo taageer wuxuu dhihi jiray lacag soo dira, Daahir Cali soo xira.
Wacalaykum asalaam. Markaasuu cuni jiray.
Wuu cuni jiray, ha. Meeqa qofaa lacag u qabsatay lacagtay?
Waa inuu isku xishoodaa marka, nin weyn waaye.
Ah.
Aniga maanta wixii ka bilaabo wax oo ii yahay male. Daraadu iisoo galo, wuxuu yidhi abtiyaan kuugu aadanay. Nin oo nasaba dadkiisa macaayo, that is bullshit. Waa aadaa uga xumay wallahi. Ah, maya, makaa go'ay? Maya, adiga le waay, ku soco, makaa go'ay? Dadaasoo kusoo gagalooya no.
Oo ku dhaafa, waa ku dhaafa walaashay kole.
Insha Allah.
Barnaamijkaas ka wada insha Allah dadka kala soo qabtaan.
Biidni illaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak. Dad yaqaanaa soo baxa. Ani ma fiirsan jirin, asoo dagaalamayaan ujeeday, asoo halgamayaan ujeeday, maba ku noqoninba, dibna maba u raadininbo. Dhalinyara waxay u dhaheen, maama, ninkaas waa nin iska dhib badano oo maxay ahayd hoole maad naga daysata, nagu soo shaacbixin, cid fiirsata male. Maya, waxaan runta u sheega ani abtiyaan kugu aadanayo dhahayaa iri inaan usoo galo runta u sheego waay iri oon karbaasho waay. Caawana waa usoo gelayaayo meesha TikTokaa u fariisanaya biidni illahi kariim. Tabar kale ma hayside, tabarta ay haysid waxay tahay inaa ani inta ii imaatid Facebook iga qaadid oo iga tirtirtid cajalado wax virus geliside, kaale imow. Xasan Sheekh agtiisana wallaahi nus dollar xataa ma kugu khasaarihaayo. Maxamed iyo adiga isku boos ma gelaysiin. Ninkaas waxa waaye nin dadkiisa u nasab sheegto aana caynin. Ninka nasabka lagu sheegayo waa kan aan dadkiisa caynin waayo. Siyaasa ahaan waa soo geli kartaa, siyaasa ahaan waa karbaashi kartaa, Lafta Gareen jagaa ka rabtaa waa qabsan kartaa, that is no big deal. Laakiin Xamar bay ka tuugsadaan uu yiri. Siyaasadda inaadan aqoon u lahayn abti oo taasaa kuu caddaynayso. Bilaasha abti u leeyahay ani waxaan abtina ma ii aheen, ma fahantay? Siyaasadda ma taqaanid. Ninkaas nin nasab waaye. Nasabtinimada laguu sheegaayo ma ahan qabiilka, waxa waaye afkaaga wixii kasoo baxaya waa sharafta aad dhowraysid waaye, dadka aad ku tiirsan tahay. Saa Digil Mirif waad ku tiirsan tahay haddaad tahay waay, haddaad sheegato tahayna si la sheegayo waa gooni, laakiin Digil Mirif waa aad ku tiirsan tahay, dadka dhabarkoodii aad ku tiirsan tahay waay. Awoowayaasha ayaad caysay miinis waxay tahay awoowayaashaydii Digil Mirif way soo tuugsan jireen waay. Macnaha aad baraha bulshada la soo istaagay, aad baraha bulshada la soo istaagay, aa nin dhan oo ku wareysanayo oo ku celcelinayo, su-aaluhu ku weydiinaya, xataa baraa uga jawaabtid male. Sida wax loo hadlo ma taqaanid, sida caloosha wax loogu raadiyaa taqaanaa bis, sida waxaa taqaanaa bis xildhibaan iyo kursi loo raadiyo, oo haddaa waysin dadkaaga aa xagxagatid. Maanta adoo dadkaaga af lagaa daynin aad wax dhacsan kartaa, aad wax mucaaradi kartaa, aad dowladda kasoo horjeesan kartaa. That is not big deal. Annagoo dhanba waa mucaaradayne, taas wax caadi ani agtay dhib maba ka ahanbo. Ya waxaad whatever aad dhahdidbo kaba soo qaadbo. Maanta Lafta Gareen asagayaa kaa yaaba. Waxaa tiri Lafta Gareen jidka asaa xirtay, wuu kaa yaabay. Wuxuu ku yiri su u xiranaya waaba Koonfur Galbeed madaxweynihii. Wuu kugu yaqyaqsooday, saasuu indhaha ka siiyey, walaa wuu kuu fiiriyey, saasuu u fikiray, geesgeesuu kuu fiiriyey markuu warka sheegaya fiiri saas, because wuu kugu labolabooday, because hadalkaagii aa waxaan soconayn inaad sheegtay. Waad isceebaysay, wallahi waa isceebaysay, dadkaagiyaa ceebaysay. Laakiin haddaad tahay nin sheegata eh, aday kuu taallaa sheegata oo meeshaa geli doontid aan arkaynaa. Ma fahante? Marka bax adigana dadka Irir Samaalaha la dhahoy ku darsan, intaasaa kuusoo dhow, because waxaad aragtay dadaa jiro markii la caacaayo dadkooda xambaarsanaya. Aragtay dadka Irir Samaale aruursanayo oo dhahoy annaga annagaana tahay ku darsan. Waxbaba kuusoo wax yaraa kuu dhiman hadda inaad tiraahid ana Irir Samaalaa ahay, saa hungurigaa u heshid, adoo maanta ka qiimo badan, adoo maanta ka dhul weyn, adoo maanta ka baaxad dhulkaagii intaasoo gobol aa ku fadhiisid oo qaniga ah, adoo maanta adoonan dadkaagii xagxaganin aad siyaasadda si kale kusoo dhacsan kartid. Siyaasadda maanta adoo dadkaaga caynin aad soo dhacsan kartaa, adoo madaxweyne Koonfur Galbeed Lafta Gareen aadan caynin. Ya maanta jidkan dadku u xiran yahay waa la yaqaanaa, waa la ogyahay dadku u xiran yahay. Jidka wixii xirtay waa la og yahay. Ninka adiga saaxiibka kula ahaay Oo cajaladooyinka laga hayo oo isbedelay shalay markuu Farmaajo taageeray, markuu hunguriga waayey isbedelay, soo hunguri u helo ya xitaa waa ogyahay jidka dadka xirtay, jidka dadka xirtay maa moogtahay? Markaad madaxweynaha aad caynaysid ood leedahay asuu xiran yahay, wiilkiyaa kula yaaba shiiqaalka ahaa. Khayr Allah siiye. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ku soco Maxamuudow, waaba dhiba yaabaan ba aragna sanadkaani.
Okay, ma lifeka ku jirtaa miyaa?
Lifeaan ku jiraa, ku soco haa.
Waxaan la hadlayaa, waan salaamayaa Xaliimo iyo barteeda inta ku xidhan oo dhan baan salaamayaa marka koowaad.
Salaamullah.
Waxaan leeyahay umusha wixii u dan ah ayaa ilmahana u dan ah. Shacabka Soomaaliyeed marka koowaad waa ehel iyo qaraabo, waa hal qoys, balse horgallada cadowga ah ee dhagarqabayaasha ah ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo shirka Heritage la yidhaahdo ee sanadlaha ah dhagarta loo soo dhiibo ayaa Soomaalida lagu kala bahdilaa. Laba qof oo kasta oo Soomaaliyeed marka ay isugu yimaadaan eeriboodyada caalamka iyagoo diyaarado kala duwan saaran, waa walaalo oo waa Soomaali, balse markii gudaha Soomaaliya la yimaado ayaa ilaahyadii la caabudayey ee faasidka ahaa, ilaahii Daarood la odhan jiray, ilaaha Hawiye la yidhaahdo, ilaaha Hiraab la yidhaahdo, ilaaha Irir Samaale la yidhaahdo, ilaahyada faasidka ah ee maaragtay la caabudo ayay horta caakifiin ku noqonayaanoo Soomaali maanta waxay maraysaa caamul qabla albicthati Rasuulillaah, reer waliba ilaah yar oo isagu uu leeyahay buu samaystay. Waana wixii la inaga nahiyey ee diinta Ilaahay inooga soo dejiyey ee Ilaahay rasuulkeennii uu inoogu soo saaray. Maanta waad ku shakinaysaa Soomaalidu inay Islaam tahay, inay Kiristaan tahay, inay cawaan tahay. Wax allo waxay tahay horta cid garan kartaa ma jirto. Masaajidii bay gelaysaa, salaad baanu tukan bay leeyihiin, xumaantiibaa meeshii ugu sarraysay maraysa. Ilaahyada la caabudaayey waa reer hebel. Hadday Soomaali Islaam tahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhinaca waxaa ka fadhiyey Suhaylu Ruumi, Camaar bin Yaasir, muxuu ahay, Cabdiraxmaan, Cabdullaahi bin Mascuud, Bilaal Alxabashi, Suhaylu Ruumi, maxay ahayday, Salmaan Farisi.
Sala Allah alayhi wasalam.
Bal dowladdii Islaamka ahayd ee Madiine lagu dhisay, bal sidaa u dacwo, bal waayahaye, maxaa maanta ka dhigay lixda gobol ee Banaadir ka hooseeya khasadii Soomaaliya? Maxaa ka dhigay? Waa khasadii Falastiin iyo khasada Soomaaliya 1991kii ilaa maalinkan maanta ah, taliye Ismaaciil Cumar Geelle iyo ina godonihii ibliiska ahaa Xasan Daahir Aweys.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan horta waa dalfurasho.
Sax.
Furaha Soomaaliya eeg, furihii dalka Soomaaliya in la yidhaahdo Sheekh Axmed Nuur Jimcaale iyo nimanbaa haysta. Furaha waxaa iskale qof kasta oo jinsigiisu Soomaali yahay ayaa iskale. 1991kii iyo ilaa maalinkaa maantana ayagaa haysta oo ku ganacsanaya.
Subxaan Allah.
Xoolaha ay ka sameeyaani waa xaaraam qadaca, kama xajin karaan oo ma sadaqayn karaan oo salaad lagama aqbalayo oo waxa weeyaan, waayo waxan uu ku shaqaysanayo wuxuu isagu leeyahay maaha, waa wixii ummaddu wada lahayd.
Sax.
Meesha dowladnimadiina baabi'isay waa taas, islaamnimadiina way baabi'isay. Culimadii Soomaaliyeed waxay noqotay kuwa ugu sharka badan Dadka haddaba kuwa ugu sharka badan Xumaanta ma nahyinayaan, xumaanta ma nahyinayaan.
Oo aan hadlayninba.
Dhammaantood waxay dhufayska ugu jiraan horgallada xoogaa yar u tuuraanoo waxaad moodaa aydii la carbiyey baad moodaa. Salaadiintii Soomaaliyeed ee dhaqanka ahayd, ee soo jireenka ahayd, ee nidaamkan dawliga ah ka horreysay iyo ilaa iyo gumaystihii, Soomaali waxay lahayd hal dhul oo dhulka Soomaalida la yidhaahdo.
Sax.
Salaadiinta ayaa gumaystihii soo gelisay. Gumaystihii markay soo gelisay, maanta waxaa loo kala qaybqaybiyey 18kii gobol ee Soomaaliya la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya. Gobol kasta shan wadan iyo 15 hay-adood baa loo saxeexay.
Subxaan Allah.
Go'doominta maanta lagu hayo Baydhaba iyo Gedo iyo Bakool waxa weeyaan waa fartii Cabdilfataax Al Siisi. Waxaa lagula dagaalamayaa Baytul Mingistiga Etoobiya. Cali Jayte iyo Beledweyne cidda la dagaalamaysaay waxa weeyaan Masar, Imaaraad iyo Masar iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Khawaarijta iyagaa iskale.
Sax.
Khaliijil Carab bay ka yimaadeen. Haddana Dam Jadiid oy shaati kale u geliyeen oo abnaa'ul yuhuud ah ayay haddana filladii geliyeen.
Ka waran.
72dii saac ee kasta Xasan Sheekh Maxamuud dhagar hor leh ayaa loo diyaariyaa. Mar Baydhabo ku dul, mar Beledweyne ku dul, mar Laascaano ee Soomaalinimada Mar Garoowe 24 saac baan ku burburinde, mar Galcad baan u guuri, kol baba Baydhabaan tegi, kol Daafeed buu dagaal ka ridi.
Waxaan tabartiisa ahayn.
Yacni dowladnimadu ma dhagarba? Dowladnimadu horta ma dhagarba? Dowladnimadu sawtii amniga iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo shuruucda iyo qiyamka sawtii lahayd. Ma intii yarayd ee gobolka yar ee Jabuuti la yidhaahdo ee Ismaaciilaan uu ka dhigay miyaa Soomaali lagu dhaqi? 21 qof oo ree Sheekh Maxamuud ah, Xasan Sheekh Maxamuud soo ma sheeganayo, 21 qof oo reer Gurguurta ah oo naagihiisii, gabdhihiisii, wiilashiisii, kuwa abtiga u ahaa adeerka ayuu haykalkii dowladeed ku safay. Markaasuu intuu fagaaro soo fadhiistay wuxuu leeyahay gabadhayda inay xil hesho ee yacni Ilaahay baan kugu dhaariyey, xukuumad baa ka horreysay oo nabad iyo nolol la odhan jiray. Hal qof oo reer Cabdullaahi Farmaajo ah Soomaali miyay aragtay?
Sax, maya.
Marwadiisa, eeg, marwadiisa ayuu la soo galay madaxtooyada, marwadiisii buuna kala baxay. Eeg, marwadiisii buu la soo galay, marwadiisiina wuu kala baxay. Xataa Soomaali weli maynan arag ilmo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilmo uu dhalay, xataa Soomaali weli maynan arag. Markaa waxaa la gaadhay in la yidhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda Jihaan baa loo magacaabay, in la yidhaahdo brotokoolka xukuumadda Hinda Culisow baa loo magacaabay, in la yidhaahdo shirkadda wiilka. Yacni waa fartii Aala Sacuud ee boqortooyadii reer Aala Sacuud. Wuxuu isu maleeyey melig MBS Maxamed bin Salmaan ayuu isu maleeyey. Yacni khawaarijta Al-Shabaab Xasan Sheekh Maxamuud ayadaa soo dooratoo keensatay. Dilkii Injineer Yariisow, dilkii Ikraam, dilkii Aamina, dilkii Abwaan Bedel, waxaasoo dhan wejiga Xasan Sheekh Maxamuud bay ka muuqataa. Farxaan Qaroole asagaa dilay, Hotel Xayaat asagaa qarxiyey. Yacni.
72-dii saacadoodba dhagar dhagartii hore ka weyn ayay abaabulayaan.
Subxaan Allah.
Hadda waxaa la leeyahay magaalada la yidhahda Baraawe deked lagama dhisay, haa. 50-50 aanu qaybsana, haddii kale Baydhabo waan go'doominaynaa iyo dhallaankaa Waayo.
Waa kaas. Ku soco.
Yani fiiri, Mahad Kaarate iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hormuud iyo Damjadiid waa ayo? Waa ilmo Heritage, waa ilmo Masar, waa ilmo Imaaraad. Hawiye ma aha, Hiraab ma aha, Abgaal ma aha. Abgaal maalintii uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax qabiil sooma, wax qabiilahoo Abgaalahoo islaynayay miyaa jira?
May.
Xawaadle iyo Abgaal nabad bay ahaayeen. Saddexda lafood ee la yidhaahdo Abgaal nabad bay ahaayeen. Habargidir iyo Xawaadle nabad bay ahaayeen. Murursade iyo Habargidir nabad bay ahaayeen. Maxay ahayday, Duduble iyo Xawaadle iyo Murursade iyo Abgaal nabad bay ahaayeen. Yacni waa ninka xataa Shiikhaal iyo Dir oon taariikhda weligood iyo Allahood islaynin, qabiilka Dirta la yidhaahdo iyo qabiilka Shiikhaashta la yidhaahdo taariikhda weligood maynan islaynin, wax dhibaatay ma dhex marin, culimay isu ahaayeen. Qaar waxaa jira jilibyada Dirta ah sida Gaajanka iyo Awqudubka oo kale isma guursadaan xataa, oo wadaadadii baa kala habaaray baa la yidhahdaa. Dadkii noocaas ahaa ee Shiikhaal iyo Dir ahaa ee taariikhda weligood iyo Allahood dhibaata dhex marin ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isugu dhiibay. Oo sababtu maxay tahay?
Isdila yiri.
Puntland ayaa tawfiiqda meesha la yidhahdo tuulada yaa Puntlandta la raaciyey. Marka dal furasho, Habargidir dalka ka furta. Yacni fiiri, labadiisa naagood ee Xasan Sheekh Maxamuud, labada naageeda oo qabo ayaa xataa colaadii gaadhay, colaadii labada naagood bay gaadhay.
Subxaan Allah.
Waa maxay dadka maxaa colaadda ka saara? Dadka colaadda waxaa ka saara sistamka saxda ah ee dawliga ah ee shaqaynaya. Waxaa la rabaa kitaabkii in loo soo noqdo, islaamnimadii horta in loo soo noqdo, Soomaalinimadii in loo soo noqdo. Inta uu Hawiye Daarood col la yahay, Daaroodna uu Dir col la yahay, Hawiyana uu Raxaweyn col la yahay, Daaroodna uu Hawiye col la yahay, horta Soomaalinimo la heli maayo. Waayo dowladnimadu waa wax isku darsi, reer waliba dhulkiisa isagaa leh, dowladnimaduna way naga dhaxaysaa. Uska garaad aragtay ayaa maanta waxay af qurmuuno huurada ku caayayaan Maxamed Siyaad Barre oo u doodi jiray gobolladii Soomaaliyeed ee maqnaa, oo Jabuuti xoreeyey, oo Itoobiya xoreeyey, oo Kenya odhan jiray naagaha annaga ayaanu dumarkanagaan u diraynaa ee ciidan u diri mayno, oo dhulka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, xataa kuwa Itoobiya iyo Kenya xataa isagaa ka telinayay, oo qofka Soomaaligii waddada uu ku safrayo Ilaahay mooye isagoon aadmi Soomaaliya ka cabsanaynin buu mari jiray. Bal maanta Ilaahay baan kugu dhaariye, bal Ilaahay baan kugu dhaariye, maanta Daynuunay soo ma ahayn? Meeshii Baydhabo markaad ka soo baxda.
Ha, oo lagu gubo dameerada degmadaydaba waaye Daynuunay.
Dhaariye, maanta eeg dowladnimada Hawiye iyo maaha Hawiye, Hawiye horta dee dadka fiican ee waa Soomaali, Hawiye ma aha. Laakiin dadka xun ee shayaadiinta ah Daarooda, dadka xun ee shayaadiinta Hawiye ah, dadka xun ee shayaadiinta Raxanweyna, dadka xun ee shayaadiinta Isaaq ah, dadkaasaa qabiilada. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali, waana Islaam, waxa weeyaan waana madluumiin. Dembigii horta Daarood ayaa Hawiye dhalay.
Sax.
Dembigii ayaa horta Hawiye dhalay. Dadka Soomaaligii ihi waa Soomaali, waa Islaam, waa walaalo, waa gabar iyo wiil, waa seediye abti, waa dadka ehlu sharafka. Laakiin waxaan maanta sunta ah ee.
Ismaaciil Cumar Geelle jeermaanka ka yahay ee furihii Soomaaliya haysta ee hay-adaha caalamka ee satellite-ka sheerka lale ee dhanna Soomaalinimadii u diiday ee maanta dhiiggii Soomaaliga iyo diintii Soomaalida iyo wuxuu baabi'iyey. Anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, 31 sano oo horgalladani ay 4.5 iyo warlord iyo wey waxaas horta waxba maaha. Yacni waxaa sharaf ah in uu horta cadowga dalka laga xoreynay haystaay waaye. Horta cadowga dalka laga xoreynay haystaay waaye. Cadow baa la xorayn.
Aamin.
Cadowga laga xorayn waaye. Sow Soomaalidii oo upside down laga dhigay oo diin kale oo khuraafiya la geliyey oo abnaaul yuhuud laga dhigay soo maaha horta?
Sax.
Sow isbaara iyo Bobland un maaha? Anigu waxaan odhan lahaa shacabka reer koonfureede 60 gobol haystow, 32, 33, 1991-kii ilaa hadda Soomaaliya waxay ka degi laadahay waa 60 gobol ee mustadcafiina fil ardi noqday ee dadkoodii ay garan la'yihiin dhibaatada saaran. Waxaa weeyaan afar wiil oo isbaaro haysato oo qori taagan oo isbaaro taagan oo 50,000 oo qof ay gacmaha ka laabteen way ihaanoobayaan. Reerko dadka gobolladan koonfurta Gaza la yidhaahdo ee Gazada Soomaaliya ah oo dadka afka mayga ku hadla iyo wixii la degana, waxaan leeyahay kitaabka aad haysataan ee Ilaahay idin siiyey iyo dignidkiina Soomaaliyeed, Oromaba Orombo intay maalin kacday ayay Tigreen iska dulqaaday.
Sax.
War ma afartan wiile 1991-kii ka soo oroday Guriceel iyo afartan Qabridahar ka soo oroday
Ma iska celin laadiin dheh.
Gacan qaadaan aan 30 daqiiqo, 30 daqiiqo eeg hadda, 30 daqiiqo kuma qaadanayso. Wixii dhintaa dhiman. Qori horta sow nin waliba naf uun ma wato, nin walibana sow qori u wato, nin walibana sow 9 bilood kuma dhalanin, nin walibana sow Soomaali ma aha. Maxaa aniga tuuladayda wiil Guriceel ka yimid ama Qabridahar ka yimid ama Ibliis oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khawaalid uu aniga ii kor taagnaanaya? Diinta Soomaali la gaadhsiini waa tee? Soomaaliga aan kelimatu tawxiidka haysani waa kee? Soomaaliga aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonin waa kee?
Maxamuudow.
Waxaan anigu ku talinaya
Hadalka adaa wadatida. Hadda waxaa isoo wacay ciidamadii ay soo waceen, waxay leeyihiin fasaxaan u baahana anaga, bilaa fasax la-aan ma soo bixi karno. Hadda anoo live ku jira ay soo waceen oo Galgaduud yimid.
Dowladnimo la yidhaahdaa ma jiro. Ciidanka Koonfur Galbeedow, madaxweynihiinu waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhibaatada Soomaali haysata maanta waxaa mas-uul ka ah Daarood iyo Raxan Weyn. Waa la arkaa Xasan Sheekh Maxamuud inuuna madaxweyne Soomaaliyeed ahayn. 72-dii saacba khayaano qaran buu galaa. 48 saacadood ciidamada ee Koonfur Galbeed ha ku tagaan waddankooda, xildhibaanada Koonfur Galbeedna ha ku tagaan goboladoodii, caalamkana ha u sheegaan Xamar inayna dowladnimo ka jirin, sharcigii iyo qawaaniintiina lagu kala tegey. Dee soo wadaad Xasan Gurguurta la yidhaahdo tamaashiir wato oo macallin ahaa noqon maayo, ileen haykalka dowladeed ayuu ninkani wax ku yahay. Amaha talaad baa Soomaali soo raba ka yeeli lahaa. Waxaan leeyahay Daarood iyo Hawiyow, Daarood iyo Raxanweynow, dhibaatada maanta Soomaali haysata idinkaa ku hayee. Tuugan Xasan Sheekh Maxamuud ahee jaahilkaa uga taga meesha oo ku dhawaaqa ama joogaba ku dhawaaqa, laakiin inaynan aqoonsanayn dowladdiisa. Dabadeetana shir degdegaa la isugu iman, dastuurkiiyo qawaaninta la isugu soo laaban. Maalinna ninkani ma khawaarijta u shaqayn, maalinna ma madaxweynaan ahay buu leeyahay.
Subxaan Allah.
De waxa weeyaan Aadan Madoobe oo guddoonkii baarlamaanka ah ayaa baarlamaankii afka qabtay oo shuruucdii dalka gacanta ku hayay. Waxa weeyaan baarlamaanku hadday maqlayaan tallaabo ay Soomaali mahadiso, Xasan Sheekh Maxamuud ha ka qaadaan. Haddayna ka qaadayninna, Aadan Madoobe ha ka qaadaan. Haddayna ka qaadayninna, marxuumka Nogob laga soo gatay Nogob. War waxaan Daaroodkii goormu sidan u dhintay? Soo kii hanka lahaa ee dowladnimadii hanka lahaan jiray. Hor anigu waan yaabanahaye, Raxan Weyney maanta waxa lagu socdaay waa Raxan Weyn.
Sax.
Daarood iyo Hawiye waxa ugu tashan ee xal weyste iyo fiiri Puntland aan uga yeedhana la yidhi laba damjadiidaho, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirisaaq, oo idinku midkiina madaxweynaha Puntland ha noqdo, midkiina dowladdan wax uga dhigayna. War dowladda ma xaq bay u leeyihiin? Waa doqonkii lahaa 400 oo qof baa Puntland laga shaqaalaysiin lahaa oo macallimiina. Puntland ma 400 bay Xamse uga baahan taho shaqaalaha? Waxaan la yaabanahay ummaddan dhiigga Soomaaliyeed iyo dhibaatada Soomaaliyeed aynan danqaynin. Beesha Koonfur Galbeeday, beesha Koonfur Galbeeday, si ducfinimada qof Ilaahay kitaabkiisa haysta daciif maaha. 3 maalmood ayaad iskaga qaadi kartaan wax alla waxa aad haysataan. Waxa idin dul saarani waa Masar. In Itoobiya laydinkula dagaalamayo waad ogtihiin. Madaxweynihiina Lafta Gareen ka amar qaata, salaadiinta, culimada, shacabka Koonfur Galbeed 77da xildhibaan ha ugu baaqaan 72 saacadood inay Baydhaba iyo Baraawe isku kala qaybiyaan, oy qaybna Baraawe tagto, qaybna ay Baydhabo tagto.
Wallaahi Xildhibaanada qaar baa fiican. Maxamuudow, hadalka adaa wadatid, xildhibaanada qaaraa fiican, qaarna dushayba waxay ka saarayaan eedda. Lafta Gareen bayba dusha ka saaray. Anaga problemkana haysta waa taas. In yaroo nadiifaa jirto, intaas un baan u wacanaynaa, inta kalena dee ha raacaan dadkan ay warka kasoo dhegaysanayaan.
Lafta Gareen horta mushkila, horta Koonfur Galbeed mushkiladda haysataay waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkaas oo raba in uu gebiga Koonfur Galbeed oo dhan iibsado. Hawiye dhibaatada haysatana waa Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu Hawiye oo dhan iibsado. Soomaali dhibaatada haysatana waa Damul Jadiid. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle Jabuutina maamuli maayo, Filla Daaru Nadwa Xamarna maamuli maayo, Filla Hargeysana maamuli maayo, Axmed Madoobe kansarna u yeedhan maayo. Waxaa la leeyahay waxa weeyaan waxaasoo dhan oo dhib ahoo socda baarlamaanka 329-ka ah ayaa mas-uuliyadeeda leh. Dalka iyagaa burburiyey, yeydan iyagaa meesha keenay, ayagaana ka qaadi kara. Koonfur Galbeed dhibaatada haysata 77da xildhibaan baa ku haya. Puntland iyo SSC dhibaatada haysata xildhibaanada Daarood baa ku haya. Maxay ahayday, gobolka Beledweyne dhibaatada haysata xildhibaanadooda ku haya. Dowladdii la wada lahaa ee Soomaali wada lahayd, haddii Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hormuud aysay rabta ka yeelayso, dee waa in lagu kala tagaayo nin weliba wixiisa uu qaataa. Markaama ma Guriceel baa marka Xamar noqon?
Saasay rabaan, saasay u malaynayaan, laakiin uma noqonayso insha Allah.
Reer Koonfur Galbeedow, maanta shaati guduud baa idinku soo celiyey saxada, idinka oo laydinku talagalay Digil Hiraab iyo Mirif Hiraab iyo Jareer Hiraab, idinka oo laydinka dhigayo iyo Hubeer Hiraab, oo qoys kasta oo Koonfur Galbeeda xataa Biyomaal Hiraab in laga dhigaa la rabay, xataa Biyomaal Hiraab oo magaca Soomaalinimada ah Hiraabism iyo Irirism lagu bedelo. Marka waxa weeyaan diintiina Burca diimeed baa loo bedelay, magacii Soomaalinimo ee sharafta lahaana Hiraabism baa loo bedelay iyo maxay ahayday Irirism. Shacabka Koonfur Galbeed ha u istaagaan nolol xayaato leh ama geeri xayaato leh.
Labadaa un. Qofku hadduu dulmi sameeyo waa daalin, diinta meel kuma leh.
Sax.
Hadduu dulmi qaatana waa dayuus, dayuusna diinta meel kuma leh.
Sax, dayuusay wada noqonayaan kulligood, beentaa maaha.
Marka dayuusnimada Koonfur Galbeed, sharmuutaa idin dhashay in la yidhaahdo, dhilaba isheedaa loogu tagaa.
Afbalafkii afbalaygii abtigay ku aadanaay, ninkii soo caaytamo sharmuuto Digil Mirif kusoo dhahay inuu u jawaabay ahayd, isagaa asagana caaytin noola soo fariisto. Ka waran bal adig doqonka.
Waxa weeyaan caydu af caytamay ninkiisuu ku yaalaa. Mahmaadii eelayga ayaa waxay ahayd dee maylaka aroo soo ma ahayn, waa iska yidhi soo maaha, waa wuxuu iska yidhi soo maaha.
Ha ha
Nin hooye ninka nin rasuulku
Isku araayi, ha, isku araayi.
Hooyadii iyo aabihiina caayina, ninkaasi hooyadii buu caayey. Oo caydii uu Koonfur Galbeed caayay iyo Raxanweyn hooyadii buu yuu lacdamay. Marka hooyo waa hooyo, sharaf bayna leedahay. Dumarkii Soomaaliyeed iyo diintii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed raggii Soomaaliyeed baa kufsaday. Haddaba waxaa weeyaan walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilardu. Ifsaadka socda salaadiinta iyo culimadu ha u istaagaan.
Insha Allah, waa mahadsan tahay Maxamuud.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta bartaada ku xidhanba.
Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maasha Allah tabaarak. Wuxuu ahaa Maxamuudo siyaasadda maasha Allah aada ugu dhuunduleelo, ogna wixii maaragtay jiro, aada u mahadsan yahay, barteedana geeyey. Maanta Koonfur Galbeed Digil Mirif waxaa haysta sheegay, jidadkaas sababtay u xiran yihiin sheegay. Kuwo og oo maanta siyaasiyiin ah oo isla annagii ah ayaa wax fahmi la, laakiin fahansan oo rabin oo calooshooda la ciyaarayo. Wiilaa yiri dey, waan daynayaa, ajalow soo duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xaliima Jaylaani, walaal qaalik salaami. Horta ma isweydiiyay aan markuu ahaan Digil Miriflaaga.
Oh, sorry, gacantii.
Aan markuu ahaan Digil Miriflaaga ko oo walaa oo la sheegoy dhuun sidaa ayaa ama indhaago hayna isya igalaas marmar walaagun intaan magag Ilaahay siiyey, intaan cudud Ilaahay siiyey oo meel kasta usuleylika geed daboo haayo haddii oo
Qofaa ka qaatay. Okay, codkaaga waa sii wadayaa, qofaa soo galaan siinaya. Asalaamu calaykum. Hadhow waa dhamaystira codkaaga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ku soco, live aan ku jiraa. Live maa ka hadlay?
Maqlayaa, leebka waa ku jira dhegeysaa.
Ku soco.
Axmed waa wiilka la hadlaayo.
Ya, ha, ku soco maam, ku soco eedo, eedo, ku soco, sorry.
Eed waa mahadsan tahay. Waxaana soo galay horta macnaha Abiifut Madow, horta warkiisa waa soo afjari doonaa mardhow.
Insha Allah.
Insha Allah. Teeda kale iday 3 saac oo kale hadii la gaaro leef TikTok waa kugu sugayna insha Allah.
3 saac TikTok maho? Insha Allah. Haye, 3 saac Africa mise European? Africa miya?
3 saac, 3 saac Africa ah, 2 saac.
Africa.
Furida waxyar hal saac ka dhiman.
Bes, insha Allah waa soo gelaya insha Allah. Haye, asalaamu calayka eed macaan. Maasha Allah tabaarak. Dhalinyaradani waa kaas, waxbay fahantay. Cajaladiyaan sii wadayaa oo noo soo diray walaalkeen. Wax yar isuga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xaliima Jaylaani, walaal qaalik salaami. Horta ma isweydiiyay aan markuu ahaan Digil Miriflaaga ko oo walaa oo la sheegoy dhuun sidaa ayaa ama indhaago hayna isya igalaas marmar.
Eegoyan mafadaayan.
Walaagun intaan magag Ilaahay siiyey, intaan cudud Ilaahay siiyey oo meel kasta usuleylika geed daboo haayo haddii oo ahli sunnadii waqooyi naqato iyo haddii Al-Shabaab naqato, meel walba ilaylin adeegsidoo haayo ciyaal yo iyiin oo iyana saas wadan yo dulaysanyo macnaha iyo social media warar ku socdan dhugun sudaane mise hayna ibaa dhagaajo dhiiga kibuuhe.
Mase dhiig male siyaasiyiinta ku hadale, dadka siyaasiyiinta ee haal jose iya ma Ahmed Madow, Ahmed yani Sheekh Aadan Madoobe oo Soomaali dhan faraaja liin dhiibay, madaxweynihii lamaad adduunka iyo awoodi lamaad iyo oo sida oo dalkii isugu jeediyo, hadhowna od qof iyo od haddii la daarad israab musharax nagadaw meelis od ku hala lahaaye eto oona dhaqaaq in lahayna ku hadal in lahayna, macnaha ma fahmi karo dhiig male ma aqaan oo iyo wixii lamid aba ahaan kale ku sii ku daranyeenba. Marka dadkii shacabka ahaayena horba madag lugta lagu saaray dhagaag malaha, dadkii siyaasiyiinta ahaayena iibaa ugu daro hayaan lugta gacanta lug kor ku saaroyaan. Lan kastina maykiliya war tira iyo awood iyonayta maylataangale Soomaalidaba isnga maaragtay Soomaaliki eta sababtiin dee. Marka haddii Soomaalidii unan daraadayna in socdo korne warka ma adaayaana, warka iibaa ka jira, warka ma adaayaana. Ana wala ada wadaniya ma socdaayaane, war socdaa miiska soo saar maldhoo lacag may taraase maylin baahanya qofka waarmayse war ha kaa haroldhi. Qof kolba dhimadaa emrisha inki badanba 90 80kii dada nasiib le 100 daaraw dhahduma in ceebooba ceebta mosku hufnaanta mosku hufo ceeb saliima nagado oo taariikh ma dhaafo jiilka ku dambooyo oo ma nagado ma aragtay kaatib ma nagado qofka wal wal dareera ma ee Ilaahay hana hor wareejiyo Ilaahay subxaana watacaala waa tuugaane.
Maasha Allah.
Waxaan siyaasiyiintan oo na hor taagan oo walaa ku socda waysniin oo madaxweynihii dhiiggi lahaayey oo kaleediis nagaday. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo dhaan habaarna noogni habaarna walmaki toosaab dee Ilaahay ha soo hanuuniyo insha Allah.
Aamiin. Aamiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cod uu ahaa uu soo duubay uu yiri sii daa. Okay, maasha Allah, kan hadhow waa akhrisanaa, dhalinyaro waa jiirada iigu soo dirtay. Okay, marka insha Allah waan kasii baxayaa, sababtoo ah waxaan wax yar cashay inaan ilmaha u karkariyo TikTok ee haddana dhalinyarada igu sugayaan. TikTokaas waxaa loo furay in haddana meesha la tago oo lagu hadlo insha Allah. Waa inoo caawiyo TikTok 3 sac oo Africa waqtiga ay tahay. Teeda kale waa karbaashnay intii tabarteena eh. Kaale imow dheh, qaado, kaale dheh, imow ee qaado dheh, Facebookayga qaado dheh. War waa la raadsadaa jago, saan looma raadsado adoonan cidiyeysan oo aadan xagxagan dadkaaga ya ama caay ama ha caaynin. Falaartii aa gantay ayadoo kullay dabada kaa gelaysaa. Isku xishow, isku xishow Ismaaciilow. Waa la raadsadaa jago. War wax waa mucaaradi kartaa. Lafta Gareen shalayba Farmaajo iyo Lafta Gareen waa la jirtay, kuwaana mucaaradaysay, laakiin haddana wax la-aan iyo calooshaad ka hadashay oo qadiyad uma aadan hadlin. Sanadkii hore waa ogeyd lifeka ani soo fadhiisan jiray, xitaa wallaahi been ma idiin sheegaye. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, meeshuu asaga degan yahay, tuuladu asaga degan yahay Diinsoor, dadaa ku dhibaataysnaay, anigaa soo taagnaay oo wax aruurinaayay, caawinaayay, hadday noqon lahayd qaliin, hadday intaas wuxuu daba ordaayay inuu calooshiisa wax u helo. Umuusan ordaynin inuu qadiyad. Maanta Farmaajo iyo Lafta Gareen qadiyad ma kula jirin, calooshuu kula jiray. Markay sheekadii xumaatay oo Farmaajo lagu goobtay uu baxayna, wuxuu la soo istaagay inuu Digil Mirif caayo. Haddana isla sawa sawa, ilaa waxaa la yidhi gacanta wax qaaqaad barato gumudkeedaa dhaqaaqay. Gacanta haddii laga gooyo qofka, gumudkeedaa dhaqaaqay. Wuxuu u bartay markii hore ayaa wax loo yeelyeelay inuu ku qayliyo, inuu ku caytamo, inuu wax ku helo oo calooshiisa la sheekaysto, inuu wax ku macnaha ku taageero. War annaga waa soo galoonaa annagoonan u taageero ahaan, macnaha inaan lacag ku helno uma taageerona dowladda. Waa lasoo wada galaya, waa la wada qaylinaya, dadko dhanaa loo wada qaylinaya. Nin walba meeshii problemka ka haystuu farta ku taagaya, uu ugu taagayo ay tahay isagoo qadiyad u taagan. Hadda saakaan soo galay guddoomiyihii Awdheeglaa la dilay, ilaa iyo hadda siyaasi qof u hadlay male. Siyaasiyiinteena problemkaasaa haysta, calooshooday la ciyaaraan. Soo marka wax waa mucaaradi kartaa, wax waa qayli kartaa. Shalay ninkii waxay ahayd Baydhabo intaa ka dhacday caytamaysay, aad dhehaysay Mukhtaara 100 xabad igu dhuftaa dhehaysay, Mukhtaara 100 xabadood igu dhuftaa dhehaysay. Dadkan waa ujeediin. Shalay ninaa live soo galay, muxuu yiri? Wuxuu yiri ciidamadii saakina waa ka sheegay, haddana waa ku celinaa, ciidamadii Gado oo Fartaag uu haystay intaasoo 100,000 waxaa la hoosgeeyo yiri Axmed Madoobe. Waa mahadsantahay baraa buu yiri Mahad Kabaanlow. Waxaa kuu caddaynayso jidkan inay iiga xirteen.
Taas tusaale taasaa idinku filan. Baraha bulshaday soo galayaan, isma celin karaan. Calooshooda buq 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 buq, wixii baa kasoo bubuxooyaa. Ma fahantay? Soo wac baay ya haddaadan hee. Maxaa tiri abaay? Intaadan ka bixin isoo wac baay. Intee kaa soo wacaya? Lambar ma kaa haystiye, xabiibti Nadiifa Yuusuf? Lambar maan kaa haystaa ana? Lambar ma kaa haysti. Intee kaa soo wacaa? Lambarkaa ma haysti. Facebookana I don't know inaad igula tahay friend. Textigaan kaa fiirinaya lambarkayga WhatsAppka ani meeshaan kusoo qoray. Marka waxaan la yaabay haddaad tirahdo caloosheyda aan la shaqaynaa, you failed, waa failed garayna. Ismaaciilow, calooshaada ha la shaqaysan. Ismaaciilow, Ilaahay ka baq, calooshaada ha la shaqaysan. Wax maa mucaaradi kartaa? Ninkii adigu ku waraysiga ku wareysanayaa kula yaabay. Wuxuu ku yiri suu Lafta Gareen jidka u xirtay isagaaba xukumee. Fiir ceebtaada, isagaa kugu soo jeestay. Nadiifa haddaan aan friend ahaan fiirina, isoo wacay tiri, aan iyadana jaanis siiya, laakiin I don't know. Nadiifa waxaa u qoran Nadiifa Yuusuf. Maya, ma ii tiid friend, ma ii tiid xabiibti. Taleefonkeyga meeshaan kusoo qabtay, intaanan ka bixin haddaad soo qabsan kartid oo qoran kartid WhatsApp ahaan, lifekeyga madaxiisa kor ku yaala abaay haddaa ku jirtid. Marka iyo haddaa markaan ka baxo maa ka wadaa, markaan ka baxo maa ka wadaa, ma aqaan. Bal adiga ku soo accept garayso, maxaa la taleefonkeyga ku qoro. Marka ninkaana ciilkiisi ahaaya anaa jafaay. Maalin hore soo gala, abtiya, abtiyaa iita, abtigoona iima tiidde, abtigoona iima tiidde, abtigaa ceel ku dhac. Ninka runta oo abtiga ii ah aniga ma caytamo. Maxaa tiri Xaliimahe? Waa akriye, waa akriye, waan ku ma u jeedi wallahi. Textiga dhinaca Facebooka, WhatsAppka ma soo gashan kartid. Aniga dibadda leen joogaa. WhatsAppka taleefonkeyga meeshuu ku qoraya ma soo save garaysan kartid. Waa kaa raadiyey wallahi, waa kula ah. Marka waxaan la yaabanayaa, mataqaan, asaa iscaayay. Nadiifo Maxamed gabar la dhahala iigu jirto, adima iigu jirto. Asaa iscaayay. Waxa waaye falaartii asi u gamay asagay ku noqonee. Maanta ma ahan wuxuu Digil Mirif caayay. Nadiifa Yuusuf ma iigu jirtid xabiibati. Insha Allah dadkan waa ujeediin, way soo galayaan, way hadlooyaan. Wallaahi markuu saas dhahay waxaan dhahay waaka dadkii indhaha iska tiray, dhahay Lafta Gareenaya jidka xirtay, bal may indhaha furaan. Nadiifa Yuusuf kalaa iigu jirto, iyada ma iigu jirto. Waa waaye wallaahi nadiifayaal kalaa iigu jiraan, iyada ma iigu jirto. Marka waxaan la yaaba ma iigu jirtid xabiibti. Ani WhatsAppka laakiin meeshaan kusoo qoro, madaxii korkiisuu saariye. Haddaad inta igu soo darsid WhatsAppka waa ka intuu i yeela isoo waa kaa qabanaa. Marka isku xishoow, nin weynaa tahay. Facebooka si loo qabsadaa taqaanaa, sida loo block gareeyaa taqaanaa, sida maxay ahaatoo loogu soo duulo. Ani ma hadli karibo. Kol horena saasay id markuu soo galo caaytamo Digil Mirif caayo, oo markaan usoo galo Mukhtaar oo kale uu caayo, aan cayn jiray. Wallaahi wuu iga baxsan jiray, wuu iga baxsan jiray. Dadaa ila soo socodsiin jiray, waxay dhihi jireen Ismaaciil Booliyaa soo dacwooday. Dacwada kadibna waxaa arki jiray asoo Facebookaygii la tegay. Maxaa ka taray? Awadana TikTokaan galaa meeshaan kugu jukaynayo. Doqon baa tahay, isku xisho, isku xisho. Haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska duwaa. Waa banaha, waa baahanahayna bakti ma loo cuno. Hawaakaasaa Muuday Cabdullaahi aa kuu soo qoray lambarka abaaye een Nadiifoy haddaad soo qabsanaysid. Waayo wax yar kabacdi TikTok inaa aadaan rabaa, aan dadkaaneet wax uu loogu sheego. 100 sano wax loo sheegaya, laakiin insha Allah intay nafta nagu jirto uu sheegitaanka waa haynaynaa. Dadaa hadda saaka waxaa ujeeda Lafta Gare wuxuu soo dhaweeyey Xuseen, muxuu ahaa magaciisa? Ii sheeg. Xuseen Dubad mu ahay kii? Muxuu ahay magaciisa? Ma aqaana. Kuwa hadda imaaday waaba haayabay magaciisa ayuu soo dhaweeyey. Waxaan siyaasad waayo oo hadduu soo dhaweeyana meeshaan siyaasad asoo boorso lacag waduu tagay. Wixii lagu hadlayo ma taqaanin idinka. Markaa dadka soo horgalaysiin, dadka markaa kufinaysiin, wixii uu u taga Baydhabo ninkan Xuseen la dhaho, wixii loogu dara ma aqaan. Xuseen in la dhaho waa ogaay. Oo Baydhabo tagay oo Xamar ka tagay oo boorsada lacag watay, wuxuu u taga maa taqaaniin. Dadaa waxaa ujeeda kusoo qoraya haa wuxuu u tagay ninkii ciddii jidka idinka xiratay Baydhabo idinla joogtaa. Maxaa ka ogtihiinba xataa inaa brogaraamka anaga nalagu haayo cunuqabatayntan ay dadkan oo Abu Muscabkan iyo Cali Dheere iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Mahad Karasaa iyo Mahad Kawaanle iyo ay nagu haayaan inay ka hadlaayaan xataa maxaa ka ogtahay adi? Dadaa iska didimbaabaya. Marka walaalayaalo waa kaasa. Nadiifana ma soo wacayso, waa iskaga baxaya insha Allah. Okay, waa isaga baxaya because iidaan sugayay janis siya isdhahay, laakiin next time insha Allah. Okay, wax yar isuga bal. Wallahi yaab waa saaka lay soo galay. Marxuum baa la dilay, ilaa hadda loo hadloonin.
Online. Okay, wax kale waay. Lambarka wuu hee dansan yahay. Waa kana abaay lambarka intuu i yaala hadda maanta inaa layga soo wacaayo. Waa fiirinaa, sug, haddaa missed callkaaga arkaayo. Wallaahi bilaahi yaab waay. Waxaan dhahay wallaahi dadkeenaaba anaga dhuunta noogu jiraanbo bisinka iyo burdi. Qalad maa u qoratay? He abaay, waa kana, wuu fiican yahay. Sug, anaa isa soo wacayo istijaabinaye, anaa isa soo wacayo istijaabinayo. Fiir, waa fiican yahay, waa kaas ma jeedaa? Maxay garaacayaan ciyaalkan iigana? Waa ka abay, anaa isa soo wacayo, ma jeedaa? Anaa isa soo wacoyo, wuu baxooyaa lambarka kan waay. Marka wax qalad inaa qoratayaa dhici karta, dhib male. Nin kasta time makuu baxooyo maa la dhahayo? Ii sheeg. Waa kaas, anaa is wacay. Qofaa "Assalaamu calaykum" iisoo qor. Qofkan haddaa tahay waa kusoo qabanaa, soo qabso. Haddaa adi tahay, qofaa "Assalaamu calaykum" iisoo qora, ma adigaa? Soo qabso, nadiifoy. Waa haddaadan ahaynoo qof kale yahayna waa kaas kulley. Wallaahi cajaa'ib, waa cajaa'ib. Adi miyaa qofkan? Waa ii furaya mujeedido. Qofaa "Assalaamu calaykum" soo dhahan ku celinoyaa. Ana waa ka bixi lahay, TikTokaa liigu sugooyaa. Inaan waxaan rabaa cashiir boobsiyo, haddana TikTok isgeeyo. Anaa meesha ku karbaashaya, maxaa karta adi? Okay, ma ahan iyada, ma ahan, because Soomaaliya lambar waay. Insha Allah bis dhib male, maskiinta calaf ma u yeelnin. Mar kale abaay, jaaniska waa iska badan yahay, dhib male. Ilahay idinkiisa mar kalean kaa qabanaya, mashaakil ma lahan. N wixii markaas oo more information ah commentiga iigu dhaaf, insha Allah, si dadkan ugu akhristaan. Anna waan kasii baxayaa. Marka saasaan leeyahay, waxaan leeyahay abti kusheegii aniga abti ii ahaa, abtiga runta eh ma caaytamo, abtiga runta eh dhareerkiisa oo iska tiraa, baahidiisana wuu qarsadaa. Waa baahanay, bakti looma cuno. Haddii la dhimanayo dhareerka saasaa laysaga tiraa. So waxaa hadda macnaheeda aan fahmaynaa inaa adiga shaqadaada ahayn oo aad tahay nin oo macnaha fiirinaya keliya xaraarug yar iyo doolar yar, oo haddii aad weysid aad qaraaraysid. Dowladda waa mucaaradi kartaa, waa kugu soo celinaa, waad maxay ahayd waxaa artid, whatever aragtaa dhihi kartaa. Dadka iyagaaba kugu lablaboonayo. Ninkii ku wareersanaya xataa waa kugu labalabooday, wuu yaabay. Markuu aa tiri Lafta Gareen jidka asaa xirta, wuxuu dhahay se u xiranaya, waaba madaxweynihii Koonfur Galbeede. Ka waran wiilka ku wareysanayaa kula yaabay? Ya waxaa tiri way gaajaysan yihiin, maalin kasta way tugsadaan, Xamar iyagaa ka tugsada. Yaa abaay dheh, warka waa waaweyn yahay. Alloor irir samaalagal he, intaasaa kuu dhimane. Saaxiibka Maxamed Fuucow aa kuu soo helay jidaa u malaynaa jidkaas qaad, wixii lagu soo siiya aan arko. Asi waxuu gooye $20 oo geeyo, laakiin adiga nus dollar xataa ma goynaysid. I'm sure, wallahi 100% waa ogahay inaadan nus dollar xataa goynaynin ee isku xisho. Teeda kale waxaan rabaa inta inaan aan fariin uga diro, fariin ma ahan, aan ka sheego in wariyayaashii way isoo waceen, saxaafadii reer Koonfur Galbeed. Horta saxaafadaho dhanaa dhiban, intaanan dadkan oo dowladda heesta ahayn, ayagoo dhan waa dhiban yihiin. Gaar ahaan waxaan la hadlay Saaki Baraawe Marko, dhalinyaro joogto oo Muqdisho joogeen oo wariyayaal ahaa laakiin hadda ka tagay, oo dhaheen annaga iyo kuwo joogaba oo dhaheen saaki dhibaatadii dhacaysay waan aragnay in guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii Awdheegle la dilay, laakiin kama hadli karna annaga. That is why TV-ga wuxuu furan yahay in runta lagu sheego iyo TV-yada kale dadka soo galayaan in runta aan ku baafino, ama ka nax ama jeclow, aday kuu taallaa. Marka insha Allah waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.